Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jiray beytka uhi musanifku: walaa tajlisan cinda almujaadili saacata facanhu rasuulu llahi min qablu qad zajar. Mujaalasatu ahli lbidaci walahwaa iyo xukumkeeda. Wuxuu caddeeyey musanifku raximah llahu tacaala inaanay u banaaneyn qofka sunniga ah inuu la fadhiisto ahluljidaalka oo ahlulbidac walahwaaya. Hadduu sidaa yeelana uu sameeyey waxa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday in lala fadhiisto ahlulahwaaga. Waxaa loo diiday culamaau sunna kutubtooda ay ugu sheegeen, bal ijmaac ay ugu soo naqliyeen nusuusta ku soo aroortay masaladaasi oo badan. Waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum. Almujaadil wasaaxibu lbidca walhawa ha yaraysta ama ha badsadee, alkhawdu fi aayaati illah waa bigayri xaq iyo bigayri macnaha iyo bigayri tafsiiriha saxiix inuu kaga hadlo wuu ku dhacaa. Ilahayna wuxu uhi: faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiiثi gayrih. Qala tacala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzau biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثi gayrih inakum ida miluhum. Kuwa aayaadka ilaahay ku jeesjeesaya ee qaab darada ugaga hadlaya hala fadhiisanina buuhi Ilaahay ilaa ay madhabka iyo warka noocaasa ay bedelayaan, haddii kale la mid baad noqonaysaa. Lama odhan karo aayadahani waxay daliil u yihiin marka ay ta'wiilka ama tafsiirka khaldan aayadaha saarayaan ama ay caqliga ka horgeynayaan ee daahirul aayaat ay caqli ku radinayaan un baan lala fadhiisan karin, iyadoo la daliishanayo xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayri. Lakiin marka aanay hawshaa ku jirin waa lala fadhiisan karaa, macnuhu sidaa lama odhan karo. Waxaana masalada u keenay dadka qaarkood baa aan arkay oo aayadaha qaabka noocaasi u daliishanaya. Inaan la odhan karin waxa u daliila Ilahay markuu le xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrihi, waxa ay ku khaldan yihiin ilaa ay ka tagaan weeyaan macnuhu, wax saxa ay ku bedelaan. Xataa tu'minuu billahi waxdahu ayuunbay la mid tahy, ilaa shirkiga ay ka guuraan oo tawxiid ay u guuraan, kuwana ilaa ay bidcada ka guuraan oo sunna ay u guuraan. Waxaa kale oo tafsiirka noocaas inaanu saxayn tusinaya axad min asalaf uu yidhi ahlulbidaca waa la iskala fadhiisan karaa marka aanay waxoodii shubahayne wax saxa ay sheegayaan, oo taa baneeyey lama hayo. Bal salafka waxaa laga hayaa xataa hadday idhahdaan qur-aan aanu akrinay naga dhegeyso inay diidi jireen, sida Maxamed Ibnu Siiriin iyo gayru waaxid oo min asalaf ka ansaxday. Alxasan Albasri iyo Maxamed Ibnu Siiriin waxay odhan jireen: laa tujaalisuu asxaab alahwaa walaa tujaadiluuh walaa tasmacuu minhu. Laalakaai baa wariyey, Ibnu Bata. Bal waxay sheegi jireen a'immadu markay diidayaan la fadhiisadkooda in marka hore wax saxa oo nafta soo jiita ay ku soo hirato inay sheegayaan. Marka waxaa saxda haddaad ka dhegaysato kii khaldanaabaa ku xiga ama dhex socda. Qofkuna waa bani aadam, wuxuu ku hadli doono ma ogid adigu, waaf cid kale ku yaalo adiga aan kugu ool. Mufadal Ibnu Muhalhal wuxuui: low kaana saaxibu lbidcati ida jalasta ilayh yuxadiثuka bibidcatihi xadirtahu wafararta minhu. Saaxibu lbidca markaad la fadhiisato hadduu markiiba bidcadiisa kuu qadimayo oo kuu sheegayo, dee waad garan lahayd oo waad ka carari lahayd oo waad ka digtoonaan lahayd. Wuxuu uhi: walaakinahu yuxadiثuka biaxaadiidi sunna fii buduwi majlisihi. Bilowga fadhigiisa wuxuu kuu sheegayaa axaadiida sunnaha, uma yudkilu calayka bidcatahu, kadibna bidcadiisii buu kuu sheegayaa, falacalahaa talzamu qalbaka, waxaa dhici karta inay qalbigaaga ku dhegto, Famataa takhruju min qalbika? Mar hadday qalbigaaga gashana, goormay qalbigaaga ka baxaysa? Macnaa way adag tahay se uga baxdo. Bidcadu inay qalbiga gashaa way sahlantahay, lakiin ka bixisteeda iyo qofkii liqa inuu iska matajiya ayaa aada u adag. Alibaana ayaa sidaa uu ku wariyey Ibnu Bata raximah llahu tacala. Waxaa kaloo u daliila ahlubidca inaan la fadhiisan karin xadiidka Cimraan ibnu Xusein ee nebigu uhi: man samica bidajaal falyanac canhu. Qofka idinka mida ee maqle dajaal inuu soo baxay ha ka fogaado, falyabtacid canhu. Fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsibu anahu mu'min. Nin baa u tegaya isagoo isu malaynaya inuu yahay muumin, iimaankiisu uu qawi yahay, oo shubahaadka dajaal aanay waxba ka qaadi karin. Fayatabicuhu mima yabcathu bihi min ashubahaat. Shubahaadka markaa uu soo saarayo, uu sheegayo ama uu muujinayo daraaddeed ayuu raacaya. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyay. Dajaalna waynu garanaynaa, calaamaatu kufrihi wa dalaalihi waa baadiyatun caleyh. Calaamaadka gaalnimada iyo lumitaankiisu way ka dul muuqdaan, soo ma? Wamaca hada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofka idinka mida ee maqlaa ka fogaado. Nin baa odhanaya: aniga dajaal waxba igama qaadi karo, calaamadihiisaan aqaano, nebigaa noo sheegay. Markaasuu ku noqnoqonayaa amarkii nebigu khilaafaya ahaa ka fogaado, dabeetana shubahaadkiisa awgii buu raacaya. Dajaal iyo ahlulahwaaguna waxay wadaagaan inay asxaabu shubahaat yihiin, oo wax daahiruhu uu yahay sidqi iyo xaq, baatinu iyo xaqiiqadiisuna uu yahay kufr iyo dalaal ayay sheegayaan. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Abi Hurayra cinda Axmed watirmidi wa Abi Daawuud. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: almaru calaa diini khaliilih, qofku saaxiibkii buu la dhaqan iyo diin noqdaa. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiina ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo ee uu la rafiiqayo. Maanaa saaxiibku saaxiibkii wuu raadeeyaa. Xadiidka kale Abi Hureyre Bukhaariyo Muslim wariyeen baa sii fasiray: mathalu aljaliisi suu waljaliisi asaalix ka xaamil ilmiski wa naafikh ilkiir. Saaxiibka wanaagsan iyo ka xun waxay isaga dhigan yihiin mid miski sita, waa tiibka iyo uduga u wanaagsan, iyo mid buufimadan dabka lagu shido, tumaalka biraha markaa tumaa uu isticmaalo afuufaya. Faxaamilu almiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Kaa miskiga sidee marnaba ku khasaari maysta, wuu ku siin ama waad ka iibsan ama intaad la fadhidada caraf wanaagsani kaa soo gaari doonta. Qofka saalixi waa sidaas, wanaag buu kuu sheegi doonaa ama tusaale kuugu noqon doonaa isagoon waxba kaa helin, ama wanaag baad isweydaarsan doontaan, ama cala alaqal inta aada la joogtaad wax fiican ku arki, wax fiicanna aad ka maqli doontaan. Wanaafikhu lkiiri ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiifa. Kaa buufimada afuufayaana labunbuu udhexey, dharka kaa gubo iyo in inta aad la fadhido ur qarhmuuni ay kaa soo gaadho. Markaa nebigu calayh salatu salaam wuxuu dhiiri gelinaya qofka saalixa wanaagsan in lala fadhiisto, qofka xunna in laga fogaado, laga dheeraado. Salaaxa iyo fasaadku ma aha uun dee xagga macsiyada iyo daacada, bal waxaa ka daran salaaxa iyo fasaadka ictiqaadiga ah, xagga caqiidada iyo bidcada iyo sunnaha ku saabsan. Alimaamu Sufyaan wuxu uhi: laysa shayء ablagu fi fasaadi rajuli wa salaaxi min saaxib. Wax kaga xeel dheer ninka hagaagiisa ama fasaadkiisa saaxiibka ma jiro. Manaa qofka si kasta oo wax loogu sheego ama wuxuu akriyo ama wuxuu arko, waxaa ka xeel dheer xagga raadeynta, khayr uu ku raadeynayo ama shar uu ku raadeynayo, sunno uu ku raadeynayo, bidca uu ku raadeynayo, saaxiibka ayaa ka xeel dheer. Abu Qilaaba wuxuu yihi, waa taabici, waa ardaygii Anas: laa tujaalisu ahla alahwaa walaa tujaadiluuh. Ahlulahwaaga hala fadhiisanina, halana murmina. Maxaa loo diidayaa?
Fainii laa aamanu an yakmisuukum fii dalaalatihim, aamin kama yihi, damaanaduma haysto inaanay idin quusin dalaalka ay ku jiraan. Marka waxaa loo diidaya waa tahay qofkii sidaa ninkaa dajaal looga taagi waayaba u lumay, inuu raaco ahlulbidaca uu lumo ayaa looga baqaya. Qofna qalbigiisu gacmaa uguma jiro, quluub alcibaadi bayna isbucayn min asaabic araxmaan. Inkastoo qofka aqoontiisu ay badan tahay, cilmigiisuna xoog badan yahay, waxaa loo yaqaano shubhu waa khataafa waalquluubu daciifa, sida shekh lislaam Ibnu Taymiya uu ku odhan jiray ardaygiisa Ibnul Qayim, shubhu waa dhufato, aad bay quluubta u dhufataa, quluubtuna waa daciif amaama shubah, oo waa laga yaaba marka hore inay caabido, lakiin marka dambe inay isu dhiibto, gacmo ay taagto. Arrin kale laga baqanayaana waa tashwiish, qofki yaanu raacin be xaqii uu aaminsanaaye marka hore agtiisa yaqiinta ahaa inay ka shaki geliyaan oo tashwiish ay ku furaan, oo noqdo qof shaaka oo mutaradida. Walihada buu uhi aw yulabisu calaykum ma kuntum tacrifuun. Alimaam Ibnu Bata raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alibana Suqra markuu keeno aathaar fara badan oo salafku ay kaga digeen saaxiibkiiyo la fadhiisadka ahlulbidaca, ayaa wuxuu odhanaya walaqad ra'aytu jamaacata min annaas kanuu yalcanuuna ahla alahwaa wayasubuunahum. Waxaan arkay buu uhi jamaacad dadka ka mida oo ahlulahwaaga nacdali jiro oo caayi jiray, fajaalasuuhum cala sabiili alinkaari waraddi calayhim, way la fadhiisteen iyagoo leh waanu u tegaynaa, waxoodaanu ku inkiraynaa, waanu radinaynaa. Fama zaalat bihim almubaasatatu wa khafiyu lmakri wa daqiiqu lkufri xataa sabow ilayhim. Yaani kamay suulin in laysu sii furfurmay oo makri iyo shirqool loo dhigay oo marka hore loo muujiyey wanaag iyo khayr ilaa iyaga raaceen. Tusaalayaasheedu way badan yihin. Cimraan ibnu Xitaan ninkaasi kaana min ahli sunna, inuu khaariji noqdo maxaa u sababay? Gabadha in adeertii oo khaarijiyadii buu guursaday, faatharat fiihi bicaqiidati alkhawaarij. Waa ka gabayga ku ammaanay ninkii Cali bin Abi Taalib dilay. Qisaska culimadu ay sheegaan waxaa ka mid a Abu Dhar Alharawi oo ka mida min ruwaat saxiix Albukhaari can Albukhaari, ragga saxiixa Bukhaari ka wariyey buu ka mid yahy, bal riwaayadiisu waa ta u fiican. Wuxuu ahaa tilmiidkii Daara Qutni buu ahaa. Marka waxaa dhacday Daara Qutni iyo Baqilani oo dee aimada ashcariyada ka mid ahaa ayaa kulmay. Tana Daara Qutni ayaa ammaanay oo aada ugu dhegdhegay oo ku ammaanay siduu muctasiladii u radiyey. Dabeetana Abu Dhar Alharawi kana min almaqrib, min almaqrib alcarabi, min almaqrib alislaami, wuu ku ta'ahuray oo sheekhiisii oo ninkaa ammaanayo ku dhegdhegaya markuu arkay ninkiibuu ku tacalluqay. Kadibna wuu la fadhiistay. Madhabka ashcariyada lagama aqoon maqrib alislaami, Abu Dhar Alharawi ayaa qaaday oo geeyey almaqrib alcarabi. Walihada ba Ibnu Kathiir wuxuu yihi wlmagaaribatu inama akhaduu alashcariyata can Abi Dharin Alharawi. Maalinkaa laga bilaabo almaqrib alislaami madhabka ashcariga baa noqday madhabka aadka ugu faafsan. Masaladani maaha masalo iska sahlan. Culimadu kutubu sunna o dhan waa ku sheegaan inaan lala fadhiisan ahlulahwaaga. Nataa'ijta ka dhalanaysana waxay idhahdaan waa saddex midkood. Haddaad la fadhiisato saaxibu bidca, saddex midkood ka badbaadi maysta. Sufyaan Athawri wuxuu yihi man jaala saaxiba bidcati lam yaslam min ixdaa halaaa. Saaxibu bidca qofka la fadhiistaa saddex midkood hadduu labada kale ka badbaado, ugu yaraan mid ka badbaadi maayo. Ima an yakuuna fitnata ligayrihi, ta koowaad waa inuu cid kale fitno uu ku noqdo, oo qof baa arkaya qofkii sunniga ahaa saaxibulbidca majliskiisii fadhiya oo u jiibinaya oo la camiraya.
Markaasuu odhanaya hebelba waa kaa la fadhiya. Iminka meelay aada u jirin, waxaan iska daaya ashcariyadan iyo suufiyadan aad wax ka akhrisanaysaa, sheekh hebelba soo ka u taga, intaasuu daliishanaya. Markaa dad buu usoo jiidayaa, isagu yaanu fitnoobinbe, dadkii uu isagu soo jiidaybaa ayaa fitnoobaya. Markaa ta koowaad waa taas. Waima yaqaca fii qalbihi shayun fayazila bihi fayudkhiluhu allahu naar. Arrinta labaadna waa inuu isaga laftiisu fitnoobaba, shubahaadka ahlulbidacu qalbigiisa ay galaan oo xaqii uu sidaa kaga simbirraxoodo, deetana arrintaa naarta uu ku galo. Wa ima an yaquula wallahi ma ubaali ma takalamuu wa inii waahiqu binafsi. Ta saddexaad waa in cujbi uu ku dhaco oo uu isu bogo oo inuu iimaanku u dhamaystiran yahay iyo cilmiguba uu isu qiro oo u idhaahdo aniga cidina ima lumin karto. Isna waa cujbigaanu shalay ka hadlaynay. War wallahi aniga waxa ay sheegayaan waxba kama soo qaadan, waan iskala fadhiisana, waxba kama qaadi karaan. Waxay dadkiinan ducafadaaye sida beedka loo ilaalinaya, war xor noqda oo cid walba dhegaystaniyo. Haddii cid wax khaldan ku hadasha, de waxa khaldanna iska daaya, waxa saxsanna ka qaata. Markaas saasuu odhanaya wa inii waahiqun binafsi, nafteedan waan ku kalsoonay buu odhanaya. Kalsooni la-aan baa idinka idin dilaysa, maad ka shakisan tihiin madhabkiina. Faman amina allah calaa diinihi tarfata caynin salabahu iyaah. Qofka diintiisa ilaahay uga aamin noqda ee yidhaahda ama ictiqaada anigu diinteeda saasaan u haysanayaayo wax iga bedeli kariyo, wax iga nuqsaamin kariyo, wax iga lumin karaa toona ma jiro, ilaahay wuxuu ku ciqaabaa bisababi hada alamn wa bisababi hada alcujb diinta in laga siibo. Markaa ta saddexaadna waa taas. Aad bay u badan tahay maanta dhalinyaro badan inay idhahdaan waxba anagu caqiidadii baanu dhigana, waxba naga qaadi maayaan. Ereygaa laftiisaabuu ilaahay kugu ciqaabayaaba oo cujbi tusinaya iyo amnun calaa diinika, diintaada inaanad u baqanahaynba oo aad aamin diintaada u noqotay oo wax allaale wax diintaada wax yeeli kara inaanu jirin aad aamintay, naftaadiina inaad u bogtay oo kalsooni markaa dheeraad oo aanay lahayn aad siisay. Ibnu Wadax baa fi lbidc wanahyi canha ku wariyey. Aimada masaladan ijmaca kusoo naqlisa waxaa ka mid a Saabuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf, waxaa ka mida Albagawi raximah llah, waqad madat asaxaabatu waltaabicuuna waatbaacuhum waculamaau الsunati cala hada mujmiciina mutafiqiin cala mucaadaati ahli albidcati wa muhaajaratihim. Waa itifaaqa iyo ijmaaca saxaabada iyo taabiciinta iyo aimatu suna ayuu kusoo naqilay ahlulbidaca in la colaadiyo, lilahi loo colaadiyo, iyo bidcadaasi ay diinta ka dhigteen awgeed, lagana fogaado oo aan la soo dhaweysan. Mashaayikhda ahlu sunnuhu ardaygooda ay arkaan isagoo saaxiibu bidca la fadhiistay waa uga digi jireen. Ayub Sikhtiyaani wuxu uhi ra'aanii Saciid ibnu Jubayr jalastu ilaa Talq ibnu Xabiib. Saciid ibnu Jubayr baa i arkay anoo Talq ibnu Xabiib la fadhiistay, faqaala lii lam arak alam araka jalasta ilaa Talq ibni Xabiib, miyaanan ku arkayn adoo Talq ibnu Xabiib la fadhiya? Su ha waa la fadhiyey. Qaala laa tujaalisu fainahu murji, hala fadhiisan buu ihi, caqiidat lirjaa ayuu aaminsan yahi, manaa caqiidadaa xun yaad ka qaadin. Maantana dad baa taa cagsigeeda dalabatulcilmiga kula talinaya, ui cid walba dhegeysta. Halkay diinta ilahay kaga taala cid walba dhegeyso, istamic ilaa kuli axad. Hadihi alcibaara la tuujadu fi kitaabin wala fi sunati wala fi kalaami salaf, bal ciddii wanaagsan dhegaysta, ciddii xunna ka fogaada ayaa aayaadka iyo axaadiida iyo aathaarta salafkuba ay noo sheegtay. Cid walba wax ka dhigo oo sheekha kuu noqoto waa min abtil baatil. Markii hore meelo sokaa laga bilaabay, waa iska xisbiyiinta iyo waa la iska dhegaysan karaa duruustooda, waa la iska xaadiri karaa. Markii dambena waxay ku dambeysay ila bidcada yari mid walba qofka gaadhsiisaaye cid walba dhegeyso, xataa shiicada dhegeyso oo suufiyada dhegeyso oo kuwooda xataa baatiniyada ah, ay axad dee muxaadareynayaan iska dhegeysa muxaadaraadkooda, duruus dhigayaan duruustooda dhegeyso. Sidaasaana lagu aasay manhajkii salafka ee ahaa Ataxdiir min mujaalasati ahli alahwaa. Walaa shaka nusxiga, daacadnimada qofka diintiisa in loo ilaaliyo inay ku jirto, saa nusuustu tusisay, aimatu salafna ay ku ijmaaceen. Sidan kale ah cid walba iska dhegeyso, cid walbana iskala fadhiiso, cid walbana iskala saaxiib, cibaaraadaan kitaabkiiyo sunnaha toona kuso aroor la isticmaalay, nin ballaadhan iska dhigniya oo cidhiidhi ha isgelinin, xor noqo oo xorow. Waxay keentay in dad fara badan, sidaa Ibnu Bata uu sheegay, diintooda ay ka dayacantay oo tawxiidkii Ilaahay ugu nicmeeyey shirki bedelay. Waan garanay anigu bacd likhwa kaanuu alabata cilm min ahli tawxiid wasunna, oo haddana ah waxa weeyaan ashcariyo, suufiyo khuraafiyiina. Sababtuna waa mujaalasadii looga taageli waayey. Horena waa u dhacday, waanay dhacaysaa. Qofka diida arrinkaas ee yidhaahda saaxiibku saaxiibkii raad kuma yeesho, jaliisku jaliiskiisa raad kuma yeesho, sheekhu ardaygiisa raad kuma yeesho, waxba kama bedeli karo, inahu yakdib wallah, been buu sheegayaa. Wixiisuna waa safsata oo waa inkaar lilmaxsuusaat, wax markaa la taaban karoo la taabtayba oo la gaadhay oo guntiisa la ogaaday ayuu dafirayaa oo uu diidaya. Marka qofka muslimkaa diintiisu waa inay qaali la noqoto, cid walbana waa inaanu diintiisa u baylihin, dadku laba ay noqdaan: kuwa diintiisa uu ku ilaashanayo iyo kuwa diintiisa uu ka ilaashanayo, oo dadka oo dhami aanay noqon kuwa diintiisa uu ku ilaashanayo. Musanifku wuxu uhi: waman radda akhbaara الnabiyi muqadima likhaatirihi daka mru'un ma lahu basar. Imam Shaafici wuxu uhi: ajmaca annaasu calaa ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadi min annaas. Waxay ku ijmaaceen culimadu qofka sunnaha nebigu u caddaado inaanay u banaanayn qof hadalkii inuuga tago, qofkaasi qofku doonayaba ha noqdo. Sunat nabiy la tucaaradu biqowli axad, ya ayuha aladiina aamanuu la tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih. Qala: walaa tasmacan daaci lkalaami fainahu caduw lihada diini can xamlihi xasan. Laa tasmacan, ha dhegeysan oo ha dhegeysan, daaci lkalaami, cilmulkalaamka qofka dadka ugu yeedhaya, fainahu isagu caduwun, cadow buu u yahay, lihada diin, xasara waa ka daalay, can xamlihi, diintan qaadisteedii, oo diintan uu qaadi waxyigiibuu qaadi kari waayey, markaasuu cilmulkalaam iyo caqli iyo ra'yi uu uga leexday. Marka kalaamku waa maxay? Hadalkan cadiga dadku ay ku hadlayaan kalaamka loogama jeedo, waa kalima istilaaxiya. Cilmu lkalaam halka innago aynu ka dhaha cilmu tawxiid ama cilmu alcaqiida ama cilmu sunna, ayaa ahlulbidaca mutakalimiinta ahayna cilmiga caqiidada magaca ula baxeen baa wuxuu yahay cilmu alkalaam. Cilmu lkalaam, markaa cilmu lkalaam waa maxay? Waxa waa cilmu oo yuqtadaru bihi cala ihbaati alcaqaa'id addiiniya biadilatin yaqiiniya. Cilmu yuqtadaru bihi waa cilmi marka la barto awood loo yeelanayo cala ihbaati alcaqaa'id addiiniya, in la sugo caqiidooyinka diineed oo lagu sugo bixujajin yaqiiniya, adilo markaa yaqiiniya. Cilmu iqaamat alcaqaa'id cala adilatin yaqiiniyana way idhahdaan. Waa cilmi nuxurkiisu yahay masaa'il alcaqiida in lagu bineeyo adila yaqiiniya. Mutakalimiintuna daliilka yaqiiniga agtooda waa caqliga weeye, oo adilada waxyiga ah qaar hubuudkooda aan yaqiiniba ahayn bay leeyihin, oo xadiiث laxaadki. Qaarna dilaaladooda waa dilaala daahira weeye, oo daliil kasta daahirkiisa 10 arrimood baa kusoo arooraya oo tusintiisa mas'alada uu ka hadlayo uu tusinaya ka dhigaya dilaala daniya, waa siduu yidhahdo Razi. Marka adiladan waxyiga, aladila samciya naqliya, dilaaladeedu waxaa isku waafaqsan yihiin aljahmiya walmuctazila walashcariya walmaturidiya inay tahay daniya. Marka cilmulkalaamku Waa cilmiga adilada yaqiiniga caqaa'idka ku sugay. Adilada yaqiiniga waa maxay? Adilada yaqiiniga waa caqliga, waa qawaaniin iyo usus iyagu ay samaysteen oo asalkeeda iyo masderka ay ka soo jeedaana uu yahay alfalsafa, falsafadii Yunaanka ama Griiga ayaa asalaan ka soo jeeda, oo ah waxa weeyaan jidaal caqli ah. Masalada daliilkaasaan ku sugayna waa daliil caqli ah ama waa tartiibu muqadimaat. Tusaale waxay odhanayaan yad jismi un baa yeesha, marka haddaynu yad Ilahay usugno, Ilahay waa jismi baa ka dhalanaysa, ajsaamtuna waa isku mid. Marka ihbaat lyad yastalzim atajsiim, tajsiimkiina tamthiil buu keensanaya. Markaa si aan tamthiil aan loogu dhicin waa in yad Ilahay laga anfiyo. Muqadimaadka noocaasa ayay tartiibinayaan, dabeetana caqiido ayay ka dhalinayaan oo ay ku dulbinaynayaan. Cilmulkalaamku waa kaas. Cilmulkalaamkana yaqiin laguma gaadho ee shaki iyo xayra lagu gaadha. Raggii ka jiba keenay baana taa sheegay. Nihaayatu iqdaami alcuquuli ciqaalu wagaayatu sacyi alcaalamiina dalaalu. Raazi iyo Ghazali iyo raggii waxa ay xujaj yaqiiniya, adila yaqiiniya ay ku sheegayaan ka gun gaadhay, waxay ka keeneen wuxuu noqday shaki iyo xayra iyo idiraab, in طuma'niinadii qalbigu ay ka tagtay iyo yaqiintii iyo iimaankii waxa weeyaan qaciga ah inuu ka tegey, oo wareer iyo shaki waxa weeyaan ay ka qaadeen. Waxaa loo yaqaano markaa cilmulkalaamka ehelkiisu diintay cadow u yihiin buuri musanifku, fainahu caduwun lihada addiin can xamli xasan. Waayo waxay sheegayaan baa zukhruf lqowl, hadallo la qurqurxiyey iyo muqadimaad la ratibay oo falsafe iyo caqli laga tuujiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay acdaa lambiyaa inay isticmaalaan zukhruf lqowl guruura. Ilahay waa kainoo sheegay nebi kasta inuu u yeelay cadow jin iyo insiba leh. Waxa ay markaa baadilkooda ku faafinayaan, xaqa iyo waxyigana ay kula dagaalamayaan inuu zukhruf lqowl, hadalkaa la qurxiyey inuu yahay. Cumar ibn Khadaabna radia allahu canhu waa kii lahaa iyaakum wa asxaab ara'yi. Asxaab ara'yina asxaab ara'yi almadmuum buu uga jeeda. Walaa shaka cilmulkalaamku inuu ka mid yahay ra'yiga madmuumka, fa inahum acdaau sunan buuri, yacanaa sunnaha iyo shareecada Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey cadow bay u yihiin. Inay cadow yihiin waa iska muuqata. Qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka ee ka sugnaaday bay leeyihin caqiido lagama qaadan karo ilaa caqliguu markhaati furo oo daliil caqliya oo qaciya la helo. Markaa qofkaa barbixinaya meesha ka saaraya waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee wax kale dadka diin uga dhigaya usuul, laa shaka inuu cadow yahay. Can xamlihi xasar acyathum suna an yaxfaduuha, waa siduu yihi Cumar ibn Khadaab. Sunnihiibaa ay xifdiyi kari waayeen oo xifdigiisa ay ka caajiseen, dabeetana markaasay ra'yi ay uga leexdeen. Waxaa loo yaqaano markaa cilmigan cilmulkalaamka maxaa magacan lagu bixiyo culamada isweydiiya. Culamada qaar waxay dhahdaan waayo masalada inta u badan uu ka hadlay baa masalatu kalaam illah, lakin taasi sax maaha oo cilmulkalaamku wuu jiray iyadoo aanu jirin khilaafka la isku khilaafay fi kalaam illah, sifat alkalaam la isku khilaafay. Culamada qaarna waxay dhahdeen lannu masaaisha markay ka hadlay ma alkalaamu fi culuwi illah, alkalaamu fi qudrat illah, alkalaam fi ru'yat illah. Marka ereygaa ay had iyo jeer masaaisha ictiqaadka markay ka hadlay ay ka horreysiinayaan ayaa san loogu bixiyey. Waxaa kaloo yihi cilmiga waxaa cilmulkalaam loo yidhi leanna waa cilmi aan waxyi ku dhisnayn, hadal. Waxaa laga yaaba kitaab dhan oo mujaladaada hal aayad iyo hal xadiid inaanad ka helin, waxa ku qoranaba waa hadal, ninkaa qoray unbaa hadlaya oo dhurmaya un, taasaanay u dhowdahay oo waa diintii oo hadal dad lagu dhisayo wey, waxyigiina laga fogeynayo oo laga kaxaynayo. Culamaa lislaam waxay yidhaahdeen cilmigani waa xaaraan, cilmulkalaamka la idhahda, waayo hadduu yahay cilmi saxa cidda u horeysee taqaanayay ahaan lahayn saxaabadii uma taabicuun.
Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wuxuu yihi Imaamu Malik wuxuu yihi low kaana alkalaamu cilman latakalama fiihi asxaabu rasuuli illahi wataabicuun. Cilmulkalaamku hadduu cilmi saxa ahaan lahaa, saxaabada iyo taabiciinta ka hadli lahaa, kama takalamuu fi laxkaami washaraa'ic. Axkaamta kama hadal, caqaa'idkay ka hadleen oo ay kaga hadleen bilwaxyi, aayaad iyo xadiid iyagoo daliishanaya, alxalaal walxaraam bay ka hadleen. Lakiin bal meel ay saxaabadu cilmulkalaamka iyo usuushiisa iyo muqadimaadkiisa iyo qawaaniintiisa ay kaga hadleen bal aduu keen. Waa tani. Sufyaan Athawri baa isna la weydiiyey cilmulkalaamka, markaasuu uhi daci lbaila, ayna anta min alxaq, itabic suna wadaci lbidca. Baatil weeyaan, iskaga tag, xaqii halkaad ka joogta markaad cilmulkalaam raacdo, sunnaha raaco, bidcada ka tag. Cilmulkalaamku waa shay bidca weeye, asalkiisuna gaalo laga keenay, falsafadii Greega ayaa asalkiisa laga keenay, markaasaa diintii la dhex geliyey. Waxaa laga dhaxlayna waa shakiga iyo xayradaas aynu sheegnay. Aimada aada uga digi jiray cilmulkalaamka waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici hadallo badan buu leeyahy, ilaa uu yihi waxaan u arkaa ahlulkalaamka in la karbaasho oo awrta inta la saaro suuqyada iyo meelaha qabaa'ilku degaan la wareejiyo, oo dabeetana lagu dhawaaqo oo la idhaahdo hada jazaau man taraka kitaab Allah sunata rasuuli illah. Tani waa abaalmarinta qofka ka taga kitaabka Ilah iyo sunaha rasuulka, wacadala canhuma ilaa aaraa'i rijaal, oo rag ra'yigood iyo caqligood waxay ka tuujiyeen u leexda. Bayhaqi baa ku wariyey fi manaaqib Shaafici, wakadalika Alkhatiib fi sharafi asxaabi alxadiid. Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilxakam isna wuxuu ihi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaan la joogay gurigiisa, gurigii baan markaa ka baxnay, wuxuu maqlay qowm fii xujra, qol ku jira ka hooseyso, yatadaakaruuna shaya min alkalaam, waxay markaa subcinayaan oo ay wax iska weydiinayaan wax cilmulkalaam kamid. Fasaaxa bihim fakharajuu ilayh, wuu u yeedho, u dhawaaqay, way usoo baxeen. Faqaala ima an tujaawiruuna biljamiil wailaa wajahtu ilaa Cabdilwaaxid yakfiinakum. Annaga waxaana lama ag joogaysaane, inaad si fiican noola jaar noqotaan oo waxaan aad iska daysaan, waxaan diin maahe, annagana waad nagu dhibaysaan waxa markaan idinka maqalee, iyo inaan dee jananka booliska idinka ashkateeyo. Cabdulwaaxid markaa wuxuu ahaa saaxibu shurta, raiisu shurta, labadaa inoo kala doora, saasuu yihi. Hadallada Imaamu Shaafici uu ka yidhi cilmulkalaamka aad bay u badan yihin, ilaa uu yidhi qofka inuu Ilaahay wax walba ku imtixaamo oo shirki iyo gaalnimaan ka ahayn ayaa dhaantay cilmulkalaam inuu Ilaahay subxana wa tacala qofka ku imtixaamo. Imaamu Malik baa saa ahaa, Imaamu Axmed, Abu Xaniifa, Albukhaari raximah llahu tacaala, Sufyaaneyn, aimatu sunna cilmulkalaamka dararkiisa iyo dhibkiisa markay arkeen iyo dadka inxiraafka uu ku keenayo iyo caqaa'idkii kitaabkii sunnaha ku sugnaaday siduu uga kaxaynayo, aad bay dadka ugaga digeen. Qaala wakhud qaado wasfahum ahlulbidaca sifadooda can saaxibi sharci ka qaado, ka sharciga u saaxiibka waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ee can rasuuli illahi ka qaado. Inahu saaxibu sharcigu shadiidun calayhim, ahlulbidaca waa mid ku adag. Liladii kii awgii buu ugu adkaaday khabara ee calima uu ogaaday minhum arrinkooda uu ka ogaaday, waxyiga uu ka ogaaday, wixii looga sheegay loo waxyooday ahlulbidaca looga sheegay, ile qaar fara badan ba ama waktigiisii aan jirin be ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu adkaaday ahlulbidca liajli aladii khabara minhu, oo Ilaahay uu daalacsiiyey oo u waxyooday. Waqad caddahum waa tiriyey nebigu 70 70 sinfan oo nooc. Waqad caddahum waa tiriyey 70 70 sinfan nooc nebiyuna nebigeen, iyo wa sinfeyni laba nooc oo ahlulhawaagu 72 inay yihiin buu sheegay. Iftaraqat banuu Israa'iila ilaa 72 firqa wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi naar ila waaxid. Marka waaxidada marka laga saaro ahlulhawaagi imisay noqonayaan? 72 bay noqonayaan. Wuxuu yidhi Kulu muxdithin zaa'iqun dacir. Kulu muxdithin mid kastoo diinta wax kusoo dariyey, zaa'iqun waa mid leexdo waddadii toosnayda xaqa ka leexdo, inxiraafay. Dacir ey dahish, mutaxayir, waa mid wareersan oo xaqii meeluu ka xigo aan garanayn. Bidcadu qofka waa asqaysiisa. Musanifku raximah llahu tacala halka wuxuu inoogu sheegay ahlulbidaca nebigu calayh isalaatu wasalaam sifadooda inuu sheegay. Sifadooda uu rasuulku calayh isalaatu wasalaam sheegay waxaa ka mida itibaacu lmutashaabih, inay raacaan mutashaabiha oo muxkamka ay ka tagaan. Muxkamku waa waadixu dalaalay ka tegayaan, daliilka tusintiisu ay cadday, markaasaa daliil tusinta masalada uu tusinaya aanay caddayn bay u tegayaan. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a taawiilih. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari iyo khayruba ay wariyeen, waa ahlulahwaaga kuwaasi iska ilaaliya oo ka fogaada. Sifaadkooda uu nebigu calayh isalaatu wasalaam inoo sheegay waxaa ka mid ah mukhaalafatuhum lilxaq, oo markii la weydiiyey firqada badbaadaysa ilaa waaxida man hiya, qaala aljamaca. Jamacadu waa xaqi, xaqii nebiga calayh salatu wasalaam iyo saxaabadu ay haysteen. Marka macnuhu waa maxay? 72-kaasi khaalafu alxaq aladi kana calayhi nabiy wasaxaaba, xaqii nebiga iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen ayay khilaafeen. Musanifku wuxuu sheegay inay yihiin firaqa lunsan ee miliga ah, ahlulqibla ah, diinta islaamka ku abtirsaday, ummatulijaaba ka midi, 72 inay yihiin. Xadiiث liftiraaq baan u daliishaday, sataftariqu hadihi lumma cala 73 firqa, waana xadiid saxiix, aimat lxadiid oo fara badani ay saxiixiyeen, kuwo kalena iyagoo daliishanaya musanafaadkooda caqiidada ay ka qoreen ay ku sheegeen. Kuwa daciifiyeyna waa kuwo cilmiga xadiidka laga badiya, sida Ibnu Xazm oo kale, oo tadciifkiisa kumuu dhisin cilmi xadiid oo sax, iyo Ibnulwasiir isagoo xagga sanadkaba kama eegin, xagga macnahaya ayuu ka eegay, oo ummaddan khayrka badan sideebaa badankeedu uu noqon karaa mid lunsan, xaggaas ayuu ka eegay. Laakiin waxaa ka maqnayd in Nebi Aadam Ilaahay uu ku odhan doono akhrij bactha naar, soo saar kuwa naarta geli doona, oo odhan doono waa imisa, la odhan doono kunkiiba 999 ka soo saar. Marka ummadaho dhan marka laysku daro ambiyada iyo rususha loo diray ayaa inta lunsanee naar gelaysa ay badan tahay. Ummadda Nebi Maxamedna inta lunsan ee sababtii naarta lagu gelayey ku sifaysan ayaa badan, sida xadiidku sheegay. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa weeye. 73-kaas haddii la is idhaahdo usuul lfiraqa waxa weeyaan tiriya, 73 way ka yaraanayaan. Culimadu waxay idhahdaan usuul lfiraq waa afar: almurjia, alqadariya, walraafida, walkhawaarij. Afartaas asal ah. Afartaa mid walbana 18 baa kasii farcamay bay idhahdaan. Marka afar marka 18 lagu dhufto waxay noqonaysaa 72 bay noqonaysaa. Haddii la is idhaahdo mid mid u tiriyana 72 way ka badanayaan. Ta kale dee nebigu muu tacyiinin oo firqeyblaaye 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 muu odhan. Marka haddii la tacyiiniyo la idhaahdo 72-ka nebigu uu sheegayo ee usuusha ahi waa heblaaye heblaayo, waxaa dhici karta in muraadka tafsiirkaagu muraad tacyiinkaagu muraadkii nebiga inuu khilaafo, oo qaar aan weliba aan iman inay 72-ka tira ahaan ay ka mid yihiin oo ay mid ka yihiin, qaar markaa faraca oo aan usuusha ka mid ah inaad ku darto ayaa dhici karta. Markaa saasaa loo daynaya, waxba lama tacyiininayo usuushu. Laakiin waa afartaas bay dhahaan culimadu: almurjia, alqadariya, walraafida, walkhawaarij. Kuwani abwaabtii usuusha ahayd ee min abwaab iddiin ka mid ahayd ayay ku inxiraafeen. Marka kuwa kaloo dhami iyaga ayay farac ka yihiin. Firaqa marka waxaa loo sheegayaa si la ysaga ilaaliyo, oo waa caraftu shara laa lishar walakin litawaqiy. Sifaadkooda waxaa ka mida uu musanifku sheegay alixdaath fi ddiin, jamiicu Ahlilbidac taa way wadaagaan inay diinta wax ku soo dareen, ama masaadir istidlaal, masaadir talaqi bay kusoo dareen, masaa'il ictiqaadiyay kusoo dareen, cibaadaad bay kusoo dareen. Waxaa kaloo kamida sifaadka u sheegay, saddex sifaalkan uu ku sheegay, zaa'iqun oo azayq, bidcada iyo waxaa diinta ay kusoo dareen baa waddadii xaqa ka leexisay. Waxaa kaloo sifaadkooda kamida alxayra waddahsha wadacir, yanaa waa mutaxayir, waa mid wareersan oo meeluu u socdo iyo meel wuxuu doonayo uu ka xigo aan garanayn. Wareerkana waxaa keenaya waxaan masdaru talaqi ahayn oo waxyiga aan ahayn ayay masdaru talaqi ka dhigtay, qaar riyo ka dhigtay, qaar ilhaam ka dhigtay, qaar kashfi ka dhigtay, qaar caqligooda ka dhigtay, qaar falsafadii yuunaan ka dhigtay. Taasaa markaa wareerka u keentay. Waxyigaa tuma'niino laga qaadaa iyo yaqiin, sida Ilahi subxana wa tacala uu yihi alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Waxyigaana yaqiin lagu gaadhaa. Firaqa qaar ka miduu markaa halkan inoogu sheegay, anaan kuwa usuusha ah oo sifaadkoodii wax ka midana uu sheegay. Fadu rafdi buu yihi, ka rafdiga u saaxiibka, raafidnimada ka u saaxiibka ah, mansuubun waa mid loo tiiriyo, loogu abtiriyo ila shirki, shirki. Caadil waa mid ka leexday can ilxaq. Duu buhtin waa mid u saaxiiba been cala Allahi, ilaahay ku been abuurto, iyo wanudur ay warusul, iyo rususha ilaahay uu soo diray. Marka raafidadu waa shiicada firaqooda mid kamida, raafida la ihahda, ithna cashariya la ihahda, waliba 12 imaamo macsuuma baa jira bay leeyihin. Jacfariyana waa la idhahdaa, imaamiyana waa la idhahdaa. Waa kuwa imika dee Iiraan iyo degan, Ciraaq saasoo kale ku faafay. Wuxuu yihi Sheekh Bakr Abu Zayd, Ciraaq akthariya suniya waxaa ka bedelay oo u bedelay akthariya shiiciya iyo aqaliya suniya ikhtilaadka Ahlu Sunna ay ku sameeyeen ahlulbidca. Hajru almubtadic kitaabkiisa la ihahdo ayuu saa ku sheegay. Oo waddankaa Ciraaq wuxuu ahaa waddan aqlabiyatu sukaani ay yihiin Ahlu Sunna. Waxay isticmaaleen ahlulbidaci si ay ahlu sunnihii madhabkooda uga raraan oo madhabka baatilka shiicada ugu raraan, inay dhex galeen oo ay u guuriyeen. Markii la isdhex galay ee la xididay ee la mujaalasooday ee la saaxiibay, ahlu sunnihii baa laga qaalib noqday oo noqday tiro yar, ahlubidciay ka tiro badan yihin. Nimanka la dhaha rawaafida waxaa ka mida sifaadkooda waa ahlu shirkin, saa uu sheegay musanifku. Waa qubuuriyiin, waa cubaad lqubuur, bal mushrikuuna fi rububiya weye. Oo Ilaahay cid aan ahayn oo aimadooda macsuumiinta laga bilaabo Cali inay wax abuuraan, inay qeybka og yihiin, inay janniyo naar dadka geeyaan, waxay doonaan inay sameynayaan adduunya aakhiraba, waxaasay dhuraan. Cibaadaadkiina hadday baryo tahay, hadday gowrac tahay, hadday istiqaaso tahay, isticaado iyo waxay u leexiyaan nadar hadday tahay, aimadoodaas ayay u leexiyaan. Walihada ba Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu yihi fadaharat bidcatu tashayuc alati hiya miftaaxu baabi shirk, furaha baabka shirkiga weeye, oo shayaduu almashaahid alqubuur wacatalu lmasaajid. Macruuf bay ku yihiin qubuuraha inay dhisaan, masaajidadana inay cadilaan. Masaajidadooda xataa cid ku tukato hagaagsan ma jiro. Hadday ku tukadana salaad saxa ku tukan maayaan, salaad uu imaamku xagga qiblada kasoo jeedo dadka uu kusoo jeedo, oo sidii askari sarkaal askar dalbanayo kale intuu kasoo horjeesto waxa weeyaan uu dalbanayo, oo si ay tahay ba aan la garanayn. Markaa sifaadkooda taasi waa ka mid. Waxaa kaloo sifaadkooda ka mid ah alcuduul can ilxaq, xaqii bay markaa ka leexdeen oo ay ka fogaadeen, oo dad shirki sameynaya oo kitaabkii Ilaahay inuu kala dhiman yahay ku sheegaya, muxaraf inuu yoo la bedelay sheegaya, cid aan ambiye ahayn ambiyadii ka fadilayo, aimadooda ambiyada inay ka fadli badan yihin bay sheegaan, saxaabadii rasuulka gaalaysiinaya, xaqii Ilaahay cid kala siinaya. Laa shaka inay munxarifiin yihiin. Duu buhtin cala Allahi wannudur, Ilaahay iyo rususha uu soo dirayna way ku been abuurtaan. Waa nudur, waa arusul. Kadabat Thamuudu binnudur, kadabat Thamuudu binnudur.
Laqad jaa aala fircawna nudur, nudur macnaa rusul wey, ay dadka u digayeen. Cid ka been badani ma jirto nimanka la rawaafida. Imaam Shaafici waa ka yihi ma ra'aytu ashhada bizuuri min araafida, wax ka been badan nimanka raafidada la idhaahdo oo been inay markhaati furaan cid iyaga ka badsatay garan maayo buuri. Bayhaqi baa wariyey fi lkubra, wakadalika Allalakayi fi sharxi usul ictiqaadi ahli sunati waljamaca. Sheikh lislam Ibnu Taymiyana wuxuu idhahdaa akharu طawaa'if almuntasibati ila alislaami kadiba wa tasdiiqa lilkadib wa takdiiba lisidq wa araafida. Saddexdaas sifa firaqa islaamka ku abtirsada, firqada u beenta badan, una been rumaysi badan, una runbeenin badan waa raafidada. Wax allaaliya waxaa iyagu ay doonaan bay dadka diin uga dhigaan, ay u sheegaan, oo kitaab iyo sunno toona aan ku sugnayn. Axaadiis bay rakibayaan bilaa asaaniida, Ilahay bay ku been abuuranayaan oo qur-aankiisa bay taxriifinayaan, oo waxaan muraadkii Ilaahay ahayn ayay ku fasirayaan. Wixii ammaan oo dhanna waa Cali iyo ahlulbeytka, wixii dhaleecay iyo cay ah oo dhanna waa saxaabada, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo rasuulkii Ilahay bay ku been abuuranayaan. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam yidhi Cali baa dabaday khaliifo noqonaya, saxaabadii baa boobtay. Qolo beenta ka rumaysan ogna ma jirto, xataa been aanu caqligu aqbalahayn ayaa loo sheegayaa, markaasay iska qaadanayaan qunyar, weliba way iska ooyid iyagoo ayaad arkaysa. Been baa loo sheegayaa, markaasay iska oohinayaan. Kanna marna wuu qoslaya, marna wuu iska oohinaya, kan la hadlaya. Bal YouTube-ka gala idinku, oohin beena wey. Siduu oohin ba kamarada lagu qaban mise wuu qoslayaaba. Laa xawla walaa quwata illa billah. Runtii oo ah waxa kitaabka ku yaal iyo sunnaha iyo wixii saxaabadu ay sheegeenna way beeninayaan, waxba kama jiraan bay odhanayaan. Marka rawaafiddu waa kuwaas. Wuxu uhi wa caqdii, caqiidadayda saxiixun weeye fi lkhawaariji, khawaarijtaan ka aaminsanay, annahum kilaabun ay inay yihiin baan aaminsanahay, tacaawaa taasoo ciyeysa fii dalaalin, adduunyada intay joogaan baadi ka dhex ciyeysa, wa fii sucur aakhira markay tagaanna naarta saciiro la idhahdo ka dhex ciyeysa. Wa yuriduhum wuxuu ku aroorin doonaa maa axdathuu waxay la soo dariyeenoo min maqaalihim, caqiidadooda iyo waxay yidhaahdeen ladan, naarta lada la idhaahdo, ladadaasoo daata lahab, daata lahbin ololu saaxiiba, oo laa tubaqi waxba aan reebeyn, walaa tadar waxna aan ka tegahayn. Se Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi kalaa inahaa lada nazaacata lishawa faandartukum naaran talada, oo naar huraysa wey oo oogmaysa. Wuxuu ku xigsiiyey khawaarijta oo ka mida usuul lfiraq. Khawaarijtu nebigu alayh isalatu wasalaam uu sii sheegay, sida Cali bin Abi Taalib uu wariyey fi Lbukhaari waMuslim, sayakhruju fi akhiri zaman qowm axdaathu lasnaani sufahaau laxlaam yaquluuna min khayri qowli lbariya yaqra'uuna alqur'an laa yujaawisu xanaajirahum yamruquuna min addiin kama yamruqu sahmu min alramiy faida laqiitumuuhum faqtuluuhum faina fii qatlihim ajra liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaama. Nebigu calayhi salatu salaam khawaarijta sifaat buu u sheegay. Sifaadkooda waxaa ka mid ah khibrad yaraan, taasoo da-yaraantooda ka dhalatay, xudathaau lasnaan weeye. Sidaasoo kale fiqhi yaraan iyo caqli yaraan, sufahaau laxlaam, wax magarata weeye. Saasoo kale qur'aanka inay akrinayaan laakiin aanay macnihiisa fahmin, walihaada si khaldan ay u daliishanayaan. Wayaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum, qalbigooda ma gaadhin oo bimacnaa lam yafqahuu fiih, may fahmin, carabkun bay ka akhriyaan wey. Sifaadkooda waxaa ka mida annahum yaqtuluuna ahla alislaam, dadka muslimiinta inay laayaan dhiiggooda ay xalaashadaan, wayatrukuuna ahla alawthaan, mushrikiinta leyntoodana inay sida haalibka akarkaa ay ka tagaan. Sifaat lkhawaarij marka waa laba nooc, sifaat xunxun iyo sifaat wanaagsan. Sifaatka wanaagsan nebigu umuu sheegin in si looga tago sifaatka wanaagsan, Se inay garh leeyihiin oo kale, inay qur-aanka akrinayaan, inay salaad badan yihiin. Wuxuu u sheegay inaan lagu dagmin oo iyagoo xun bay sifaadka wanaagsanna leeyihiin, sifaadkooda wanaagsan idinku dagin. Macnu waa sidaas. Imaa macnaheedu salaad la tukadiyo, qur-aan badan oo la akriyayo, garhkoo lala baxo sidii nebigu amru ucfu lixa yidhi, in khawaarij lagu noqonayo. Khaarijinimadu waa ictiqaad. Marka ayaa khaariji ah? Daabit alkhaariji waa maxay? Khaariji waxa ah kulu man kafara bigayri mukafir, qof kasta oo waxaan gaalnimo inuu yahay kitaabka iyo sunuhu si cad aanay u sheegin oon lagu ijmaacin dadka ku gaalaysiinayo, diinta kaga saaraya, wayastaxilu dimaaa mukhaalifiin, dadka khilaafe ee ay isaga iskhilaafsan yihiinna dhiiggooda xalaashanaya, waa khaariji. Hada huwa alkhaariji. Shardi maaha inuu kabiiro ama kabaa'irto dhan wax ku takfiirinayo. Firaqa khawaarijta waxaa ka mida kuwaan kabaa'irta waxba ku takfiirin, najadaadka qolada la dhaha ee Najda ibnu Caamir uu odayga u ahaa, laa yukafiruun bilkabaa'ir, haddana waa min alkhawaarij. Kadalika khawaarijtii Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamay lam yucraf minhum altakfiir bilkabaa'ir, si qofka zinaystiya ka khamri cabi inay gaalaysiinayeen, arrinta noocaasa yana laguma ogeyn. Fitnat lkhawaarij masalat lxukm bay ka bilaabantay, ilaa imikana masaladii xukumkay taagantay. Waxay ka bilaabantay qadiyaddii taxkiimka reer Cali bin Abi Taalib iyo Mucaawiya ay saareen guddi markaa kala xukumta, oo Muusa Alashcari iyo Camr ibn Caas. Markaasay yidhahdeen xakama arijaala fi diin illah. Cali bay gaalaysiiyeen, Mucaawiya gaalaysiiyeen, masaladaasay ku gaalaysiiyeen oo ka turjumaysa fiqi yaraantooda, oo kitaabka Ilaahay dadka cid ku kala xukuntu u baahan yahi. Sidaad u tidhiba hebel iyo hebel hayna kala xukumaan, xukum bigayri ma anzala Allah baad samaysa, waalu kitaabka Ilahay kaa xukumi lahaa baad dad tidhina kala xukuma. Dee dadka kitaabka nagu kala xukuma baa la yidhi, ee lama odhan caqligiin iyo ra'yigiin nagu kala xukuma. Marka fitnat lkhawaarij xukun bay ka bilaabantay. Kii ay ka soo farcameenna waa kii nebiga ku yidhi icdil fainaka lam tacdil, oo qadiyat alxukm iyo almaal ayuu arrinkoodu ka bilaabmaa. Kaas ayaanu arrinkoodu uu ku intihoodaa. Dowlad un bay la dagaalamayaan, inay ridaan ay doonayaan, xukun bay raadinayaan, mana helayaan ilaa qiyaami saaca. Suu sheegay nebigu alayh salatu slam, kulamaa dahara qarnun qutic xataa yadhara adajaal fii ciraadihim. Mar kastoo ay madaxa la baxaan oo meel ay ku awoodeystaanba madaxaa la jaraya, cid buu Ilahay u diraya madaxa jarta. Waana arrin waaqiciya kaasi. Khawaarij laa taquumu lahum dawla, mar kastoo meel ay qabsadaan ay dowlad samaystaan waa laga baabiya, ilaa aakhirkooda dajaal uu ka soo dhex baxo. Dajaal fi asli waa min alkhawaarij, kadib buu khaariji, kadib buu nebinimo sheeganaya, kadibna ilahnimuu sheeganaya. Odaygaa dajaal la idhaahdaa, firqada khawaarijta la idhaahdo ayuu marka koowaad ka mid yahay. Xataa yadhara dajaal fii ciraadihim buuri nebigu caleyh afdal asalaatu watasliim. Marka arrinkoodu xukumkaas ayuu ku wareegayaa khawaarij, taas ayaa asal u ah madhabkooda ilaa iminkana waa saas. Ufiirso adigu Daacish, ufiirso Alqaacida, Al-Shabaab, Boko Xaraam, waxaan o dhan xataa waa xaakimiya un ayuu arrinkoodu ku wareegaya. Qadiyadda xataa tawxiid ulcibaada ku saabsan dan badan kama laha. Waxaa laga yaabaa in shirkigii qaa'im uu ka yahay meeshaas oo la sameynayo, oo aanay kuwaas samaynaya waxba yeelahayn. Lakiin qofku hadduu dowladda ka mid noqdo, walow dhulxaadhna ha noqdee, toogashaa u qoran, madax jebin ayaa u qoran. Maalintuu iskaga tagana caadi buu noqonaya. Nimankaa kursiguna isugu imanina. Waa kii yidhi Cabdillaahi Yuusuf, Ilahay u naxariistee, waan dhegeystay waraysigiisaas, adeer Yuusuf oo anigu murtad ma ahayna kursigaa murtada buuhi, waayo markaan anuu ka tegey kii iyaga ka mid ahaa dee maxaakimtaba odayga u ahaayee Shariif ay bedelay bay takfiiriyeen buuri, ayay gaalaysiiyeen. Marka takfiirka khawaarijta qadiiman wa xadiidan waa takfiir siyaasiya wey, qadiyadda xukumka ku saabsan.
Jamaacaadkan markaa alislaam asiyaasi la yidhaahna takfiirkooda waa takfiirkaa siyaasiga. Waxaa aada u khaldan dadka khawaarijta casrigan doona inay ku ilsaaqiyaan ay ku dhejiyaan dacwat tawxiid, dacwat alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab, Daacish iyo Shabaab iyo waxaan waxaa dhalay Wahaabiyaa dhashay bay idhahdaan. Arrinta noocaasina sax maaha. Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala iyo atbaacuhu fi altawxiid waالsunna dadka waxay ugu yeedhayeen tawxiid ullahi fi lcibaada, Ilahay subxana wa tacaala in cibaadada loo gooni yeelo. Cidna may gaalaysiinahayn ilaa uu qofkaasi ku dhaco wax gaalnimadiisa laysku waafaqsan yihi. Fi akthara min mowdic min kutubihi ayuu imaamku saa ku sheegay, naxnu laa nukafir ila ma ajmaca alculamaa cala atakfiiri bihi, oo shahaadatu an laa ilaha illa in laga tagaa wax culimadu ay isku waafaqeen qofka ka tagaa ama dee didkiisa ku dhacaa inuu gaaloobayo mooyaane, wax kale anagu cidna kuma gaalayso. Qofka ku dhaca shirkiga sariixana, shirkinimadiisa la isku waafaqsan yahayna, may gaalaysiin jirin xataa yuqiimuu caleyhi alxuja. Waa ka sheegay aladiina yacbuduuna asanam aladi calaa qabri Cabdilqaadir waladi calaa qabri lbadawi inaanu gaalaysiin ahayn lijahlihim wa cadami man yunabihum. Iqaamat lxuja shardi ka dhigaya. Kuwani waxaan mukafir ba ahayn ba wax ku gaalaysiinayaan. Dowlad baad ushaqaysan wax ku gaalaysiinayan. Qofka muslimka xataa dowlad gaalaa miyaanu shaqaalo u noqon karin? Imisaa muslimiin iminka Maraykan iyo Yurubiya ka shaqeeya, xataa qaar iyaga ka mid oo fikirkooga aaminsan baa ka shaqeeya meelahaas. Dowlad islaamana qofka muslimka shaqaalo u noqon karaa. Intaasay qofka dhiiggi ku gaalaysiinayaan, dhiiggiisana ay ku xalaashanayaan. Bal baadda dadka ay ka qaadaan ayaa qofka bixin waaye ay gaalaysiinayaan, dhiiggiisana ay xalaashanayaan. Qofka iyaga khilaafo waa min sifaat alkhawaarij, takfiiru mukhaalifihim waistixlaalu dami. Qofka khilaafa inay gaalaysiiyaan, dhiiggiisana xalaashadaan, wadaad ha noqdo, qof kale ha noqdo, mujarad inuu iyaga khilaafay, iyagaa diintii iska dhigayo isku fuudhinaya, inuu iyaga khilaafay buu qofku gaal ku noqonaya, dhiiggiisuna xalaalu ku noqonaya. Inaanay cilaaqa ka dhaxayn dacwat tawxiid iyo qoladaas waxaa u daliila dowladda dacwaddan loo nisbeeyo dowla Sacuudiya, waa dowladday u necab yihiin, dagaalka u badanna bilowgoodii ilaa hadda ay ku hayaan. Culimada adduunkana culamaa Sacuudiya bay u necab yihiin. Cidda inta u badan la dagaalantayna waa dowla Sacuudiya ee ula dagaalantay bilcilmi wasayf, labadaba kula dagaalantay. Culimada inta u badan ummadda uga digaana waayo culamada dowla Sacuudiya, culamada tawxiid cumuuman meel kastoo ay joogaanba. Markaas see loogu nisbeynaya? Waxa kale oo iyaduna farqi udhexeeya ah dacwat tawxiid iyo dacwadda khawaarijta casriga. Dacwad cilmi ku dhisan oo dad kibaaru sini ah oo culimo ah, raasikhiin fi lcilm ay hogaamiyaan bay ahayd, halka dacwatu khawaarij alcasri ay ka tahay dacwad dadkeedu sifada ay leeyihin nebigu sheegay, qowmun axdaathu lasnaan sufahaa laxlaam, sifadooda ay taa tahay. Waxay u badanay daliishadaan waxay yidhahdaan kutubta Maxamed ibnu Cabdilwahaab bay haystaan. Kutubta Maxamed ibn Cabdilwahaab qof kasta oo haystaa Maxamed Cabdilwahaab iyo dacwadiisu wax walba kala mid yihi. Jawaabtu waa maya. Mid mustashriqahoo gaala ayaa kutubta islaamka qaadan kara oo daraasayn kara, aadna taasi waa u dhacdaa. Waayo kitaabka qur-aanka way haystaane ka warrama, ma la odhanaya qur-aankaa khaldanoo waxaan baray? Waxa u badan ay daliishadaana waa qur'aan. Miya la odhanaya qur-aankaa khaldan? Maya. Hadday qur-aanka si khaldan u daliishadaan, daliishigoodaa khaldane, qur-aankuma khaldana. Saasoo kale kutubta culamaa lislaam min asxaabi almadaahib alarbacana way haystaan, manhaajkay haystaan, shuruuxdiisay haystaan, dadkay ku kala xukumaan. Miyaa shaaficiye loo caayayaa shabaab baa haysta kutubtooda oo akhrista ama dhigta ama wax ku kala xukuma? Waa maya.
Kutub tawxiid hadday haystaan, tawxiid ulcibaadana ay aaminsan yihin, waa arrin ay ku saxsan yihiin, taa lagu caayi maayo. Alkhawaarij alqudaama, shirkiga iyo khuraafaadka ka fogaa, dee taa sifa ay ku saxsanaayeen bay salaaddii tukanayeen bay sidaa ku saxsanaayeen, iyo soomkay Ramadaan soomayeen, iyo xaju beyt illahi alxaraam. Waxa laga yaaba qaarkood inay dhahaan waxay deliishadaan aqwaasha aimatu dacwa tawxiid ayay soo qaataan. Aimatu dacwa tawxiid aqwaashooda hadday soo qaataan oo si khaldan ay u deliishadaan, waxay la mid tahay qur-aanka iyo xadiidka ay si khaldan u deliishanayaan. Culimada wax ka soo qaataana kuma gaar ahaa aimatu dacwa tawxiid. Waxaad arkaysaa iyagoo Nawawi iyo Qurtubi iyo masaa-isha tataruska, isqarxintan, iyagoo u deliishanaya aimadaas waad arkaysaa. Waxaa la odhanayaa iyagay ka farcameen, ma aimadaasaa la caayaya? Waa maya, way iska caddahay inaanay shaqo isku lahayn dacwa tawxiid oo dacwada inta u badan ka digta khawaarijtii hore iyo khawaarij alcasri labadaba inaanay shaqo isku lahayn. Lakiin qofku markuu muraad leeyahay awrkiisa wax walba ku kacsanaya, oo gaaladu cid kastoo sifo xun leh islaamkay ku dhajiyaan si ay islaamka u tashwiihiyaan ay u foolxumeeyaan dadka uga eriyaan. Ahlulbidacuna cid kasta oo sifaad xunxun oo laga didaya leh, sida sifaadka Daacish iyo kuwa lamidka ah, waxay ku dhajiyaan dacwat tawxiid wasunna. Ujeedadooduna waa inay dadka ka tanfiiriyaan. Bal waxaynu leenahay gaalaysiinta xaqdarrada ah iyo daadinta dhiigga islaamka si xaqdarraa loo daadiyo, cidda u badan ee maanta la wadaagtay Daacish, Boko Xaraam, Alqaacida iyo Al-Shabaab waa takfiirka tusbaxa le. Takfiirka tusbaxa le ma maqashay? Takfiirka tusbaxa le midaan maqal? Kuwan mid arag suufiyada ah ee YouTube-ka ka buuxee qun yar inta iska soo fadhiistaan odhanaya wahaabiyadu waa gaal, waa gaalo, wahaabiyada in la laayaa waa bannaan tahay, dhiigoodu waa xalaal, qofka nin wahaabiya dila intaasoo wuxuu helayaa ajara. Wahaabiyada sheegayaan waayo waa muslimiintan tawxiidka aaminsan ee khuraafaadkooda iyo bidacooda iyo shirkiyaadkooda ka soo horjeeda, kuwaasay sidaa fudud u gaalaysiinayaan oo dhiigooda ay xalaaleynayaan. Xagga waxa weeyaan tadbiiqana, marka Soomaali aynu eegno, laba firqadoodunbaa hub qaatay oo wadaadda sheeganaya oo dadka muslimiinta la dagaalamay. Firqa waa Shabaab iyo kuwa ay ka soo jeedaan ay ka farxameen. Ila Shabaabka qaar baa ugu horreeyey hub qaadashadii in dadka muslimiinta hub loo qaato lala dagaalamee, iyadoo dowlad islaama la raadinayay. Firqada labaadna dee waa kuwan suufiyada. Imise dagaal bay xukum u galeen? Kii u dambeeyey miyaanay gobollada dhexe ku dagaalamin oo iyaga iyo ciidamadii dowladdu aanay ku dagaalamin? Wax kale u dagaalamayeen, xukun bay dee u dagaalamayeen. Kuwana xukun bay u dagaalamayeen. Dad fara badan bay laayeen, dagaalo badan oo casharaat almacaarik bay ka galeen gobollada dhexe, dad muslimiina ay ku laayeen. Waxay u leynayeen wax kale ma ahayn, waa masalat alxukm wey, si xukum iyagoo heli lahayn wuxuu xukumi lahaayeen. Marka masalada waa xeedho dhiigga islaamka iyo qadiyatu takfiir, gaalaysiinta xaqdarrada ahi waa xeedho dhinacana Shabaab ka fadhiya, dhinacana suufiya ka fadhida. Qaraan kuwan Soomaalida ee doonaya inay dacwa tawxiid ku ilsaaqeen dhahaan meelihii Shabaabka laga saaray usuulu thalaatha laga helay. Haddii laga helay usuulu thalaathu, ma isagaa khaldan? Waxa khaldan usuulu thalaatha ku yaalla soo saar. Usuulu thalaatha hadduu gaal qaato ma kufri buu noqonaya usuulu thalaathu? Aayaad iyo xadiid ba ku yaalle. Waxaa laga helay kitaabka Qur-aanka, isagana ka war bal meel saar. Kutubtii fiqiga ee Shaaficiyada laga helay oo qaarkood wadaadda Ashcariye ay qoreen iyo kuwa suufiye ah, kuwa shuruuxulminhaajku ay ka mid yihiin. Kuwa iyaga maxaa loo soo bandhigi waaye? Oo la odhan waaye warshow nimankaba Shaaficiyada iyo suufiyada Ashcariyada dhashay, waayo waa kuwan kutubtoodii sita. Maxaa matniga yar usuulu thalaatha aad tiifiyada ka wareejinaysa? Kutubtii ka waaweyneed ay haysteen ma maad soo qaadina. Marka qofku inuu kitaab saxa haystaa kitaabka ceeb kuma aha, isaga ayay ceeb ku tahay. Haddaad leeda dee kitaabka waxaan xunuu aaminsanya uu sameynayo u dhigo u sheegay, kitaabka ka soo saar, dee kitaabka eedayo deetana ka soo saar. Laakiin ka hebel baa haystay kitaab kuma eedeyn kartid. Imisaa hebel khaldan kitaab Qur'aan sita, imisaa Saxiix Albukhaari sita, imisaa Saxiix Muslim sita.
Imisaa kutubtii fiqiga sita ee madaahibta arbacada waxa weyaan culimadoodu ay qoreen, laguma eedeyn karo. Waa iska waxa weeyaan wasaawis iyo khusacbalaad dadka caamada lagu siri karo, lakin qof diinta aqoon u leh laguma siri karo. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay inay kilaab yihiin, waayo nebigaa yihi waa kilaabu naar, xadiidka Ibnu Maaja wariye, waana xadiid saxiixa. Dalaalo dhexdeed bay ciyayaan intay adduunyada joogaan, aakhira naarta jahanamay ka dhex ciyayaan. Waa kaa nebigu uhi alkhawaariju kilaabu ahli naar, riwaayadka qaarkoodna kilaabu naar. Waayo waxa ay la soo dariyeenna naar bay ku geli doonaan, oo dee nebigaaba sheegay inay ahlu naar yihiin. Naartaas sifadoodu ay tahay laa tubaqi walaa tadar. Wuxuu uhi musanifku waa abrow, waxaan ka beri noqonayaa min sinfayni, laba qolo oo qad lucinaa la nacdalay macan xaale ay wada jiraan. Fadaa kani labada qolo ka mida adhara wuxuu muujiyay alirja, madhabka irjaaga. Wadaa kana ankara waa diiday alqadar. Marka labadii firqo ee kale ayuu halkan ku sheegay usuul alfiraqa, waa murji'ada iyo qadariyada. Nimanka la dhaahdo murji'ada waxaa magaca lagu bixiyey min alirja bay ka timi taakhiir, liannahum akharuu alcamal can aliimaan. Firaqu lmurji'a dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin camalku inaanu iimaanka ka mid ahayn. Waxay iskuba khilaafaan waxyaabaha kale oo dee jahmiyada oo murji'ada ka mid waxay leeyihiin iimaanku waa macrifada un, waa alcilmu biwujuud illah, iimaanku waa intaas buu uhi Jahm ibnu Safwan. Kufriguna waa aljahlu biwujuud illah. Nimanka la idhaahdo alkaramiy uu inoo keeni doono, iyaguna waxay leeyihiin iimaanku waa atalafud bishahaadateyn. Mar hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo, walow yaanu qalbiga ka aaminsanaan, wax camal ayaanu samaynin, waa muumin bay yidhahdeen. Laakiin aakhiro munaafiqiintu inay naarta gelayaan bay sheegaan. Waayo nimanka waxaa murji'ada ka mida la idhahdo alashcariya, Abulxasan Alashcari iyo Abulcabaas Alqalanisi iyo Alxaarith Almuxaasibi, raggaa saaxiibada ahaa. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu aad ugaga hadlaa madhabuhum fi baab aliman, kitaab liimaanka. Abulxasan markaa madhabkiisa wuxuu ahaa fi baab aliiman madhab Jahm ibnu Safwan buu ahaa. Ashcariyadana jumhuurtoodu waxay yidhahdeen iimaanku waa atasdiiq, waxaanay isku khilaafeen, waa naga sheegnay masaa'ilka caqadiga inta badan ay isku khilaafaan. Qowlu lisaan miyuu ka mid yahay iimaanka? Qaarkood waxay yidhaahdeen qowlu lisaan iimaanka ka mid maaha, lakiin shardi buu yahay. Kuwa yidhi shardi buu yahay, macnaa waa wax ka baxsan, lakiin shardi u ah. Waxay yidhaahdeen labay u qaybsameen oo qole waxay yidhahdeen wuxuu shardi u yahay axkaamta muslimiinta qofka in la siiyo fi dunya, ayuu qowlu lisaan shardi u yahay, oo axkaamtii muslimiinta lama siinayo fi dunya xataa yatalafada bishahaadateyn, laakiin aakhira waxa ku filan tasdiiqa ku filan oo uu ku badbaadaya walow yaanu shahaadan be. Qaarna waxay yidhaahdeen maya ee xataa wuxuu shardi u yahay najaat alaakhira, axkaamtana qura maaha, aakhira xataa qofku inuu badbaado ayuu shardi u yahay. Waxaase masale muhiim oo ay isku waafaqsan yihiin, qofku hadduu cinaad sameeyo inaanu axkaam lmuslimiin lahayn, oo haddii la idhaahdo waa rumee oo uu diido oo uu iimaankii aqbali waayo, marka tasdiiq iyo waxaasi ma anfacayaan bay leeyihin. Mar hadduu cinaad la yimi, oo cinaadkaas wuxuu tusinaya inuu tasdiiq qalbigiisa aanu ku jirin. Waay qaarkoodna waxay idhahdeen iimaanku waa shatru liimaan, oo waxaan u jeedaa qowl lisaan waa shatru liimaan, oo iimaankii ma ansaxayo qofka, ma anfacayo fi laakhira, janno ku gelima, naar kaga badbaadi maayo ilaa uu ku dhawaaqo, saasay yidhahdeen. Wada ankara alqadar, nimanka la idhahdo alqadariya, alqadariya waxay u qaybsamaan laba: alqadariyatu annufaat, kuwa qadarka diiday, oo khulaad iyo mutawasito u qaybsama. Khulaaddu waa kuwii cilmiga ilaahay diidiye kitaabada, firqa ahaanna waa u inqiraadeen, waana kuwii Cabdillahi bn Cumar uu takfiiriyey. Mutawasitaduna waa kuwa cilmiga ilaahay horreeyey sugaya, laakiin abuurka ilahay afcaasha addoomaha uu abuuray Iyo doonista uu doonay diidaya, waa muctasilada iyo shiicada iyo ayaa qadariya. Alqadariyat lmuhbitana waayo waa nimanka loo yaqaano aljabriya, oo ay ka mid yihiin jahmiyada iyo ashcariyaduba, oo kuwa le addoonku waa khasban yahay, ma laha waxa weeyaan iraado wuxuu ku doorto iyo qudro wuxuu ku qabto, macnaa waa majbuur. Jahmiyadu way tasriixiyeen, ashcariyaduna way yaro hadooduleen oo way yaro astureen, oo waa majbuur fi suurati Mukhtaar. Khulaasatu qowlkoodu waa saasaas, yaana dhaahiran wuxuu u muuqdaa inuu yahay qof doorasho leh, lakin fi lxaqiiqati waa khasbany. Labadani waa nacdalan yihiin buu yihi, xadiid baa ku soo arooray, lakin xadiidkaasi waa daciif. Lucinat almurji'atu calaa lisaani 70 nabiya, Ibrahimu wa aakhiruhum ana, sinfani min ummati laa tanaaluhuma shafaacati alqadariyatu walmurji'a. Marka xadiidkaasi waa daciif wey, lakin lacana allahu man aawa muxdithan ayaa ahlulbidac oo dhan dul taala. Wamaa qaalahu wuxuu yihi Jahmun, Jahm bnu Safwan, faxaqan dhab ahaan dalaalatun weeye. Wa Bishrun, Bishr Almirisi, famaa abdaahu wuxuu muujiyey jahlan, yanaa jahli awgii, qad intashara wuu faafay. Wuxuu jahli awgii u muujiyey, qad intashara wuu faafay, ama jahlan ay liajli ljahli, jahli awgiibuu qad intashara dadka ugu dhex faafay, oo jahliga dadka ayaa qeyb ka noqday maqaalkiisa baatilkii inuu faafo. Halkan wuxuu ku sheegay ninkii la odhan jiray Jahm ibnu Safwan Alrasibi Asamarqandi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin daala oo mudil ah, nin lunsan buu ahaa. Firqadda jahmiyada la idhaana isaga ayaa loo nisbeeyey. Ninkaasi caqaa'id baatila ayuu aaminsanaa. Cilmiga Ilahay waa muxdath buu odhan jiray, waa wax soo dariyey. Kalaamkuna waa muxdath, macnaa aslu sifat alkalaam, ila lam yakun caalima walaa mutakaliman. Marka hore caalim ma ahayn, mutakalimna ma ahayn, xataa axdatha linafsihi alcilma walkalaam. Wuxuu aaminsanaa xagga iimaanka saynu sheegnay, iimaanku inuu yahay alcilmu biwujuud illah, oo qowl iyo caqiide iyo camaltoona iimaan maaha buu lahaa. Haalib u aha fi hada albaab. Sidaasoo kale murji buu ahaa fi baab aliimaan saynu sheegnay, oo iimaanku inuu cilmi uun ku kooban yahay buu sheegay, ziyaadiya nuqsaanna aanu aqbalin iyo quwo iyo dacfi. Kalaamka Ilahay inuu makhluuq yahay buu aaminsanaa, ism iyo sifatoona Ilahay uma sugahayn. Naarta, jannada iyo naartu inaan ilaa imika la abuurin buu aaminsanaa, marka dambena inay dhammaan doonaan, labaduba inay dhammaan doonaan, waxaasuu aaminsanaa. Marka ninka arrinkiisa waxaa la gaadhsiiyey Salm ibnu Axwas, nin amiiro la odhan jiray oo Mansuur, imaamkii Mansuure Cabaasiga ahaa ayuu amiir uga ahaa Ciraaq. Markii warkiisa loo rafciyey ee la gaadhsiiyey, culimadii buu isu keenay, isna waa la keenay. Waxaa la weydiiyey wuxuu aaminsan yahay, waxaasuu dhure uu sheegay. Culimadu markay maqleen waxa ninka waxaan ku hadlay waa mulxid weeye, kaafira oo gaal ah oo diinta ka baxay. Dabeetana saasuu ayuu ku dilay. Salm ibnu Axwas baa dilay, sharkiisii waa laga raystay. Abulxasan Alashcari ayaa madaahibtiisii wax ka mid a dib u soo nooleeyey, sida aimadu ay sheegeen. Bishr ibnu Khiyaath Almirisi Alciraaqi aabihii yuhuudi buu ahaa, waana Towraad raggii yuhuud ka kharibay buu ka mid ahaa. Inankiisuna shaqadii aabihi oo kaluu qabtay, dadka muslimiinta ayuu diintooda ka kharibayay. Jahm ibnu Safwan buu la madhab ahaa, laakiin wuxuu ku khilaafay mas'alaة liimaan. Isagoo wuxuu aaminsanaa iimaanku qowl iyo tasdiiq inuu yahay. Masalaة ljabrina waa ku khilaafay, oo masalada qadarka wuxuu ku waafaqay muctasilada. Culimo badan baa la dooday, waxaa radiyey Addarami, kitaabkiisa la idhaahdo Annaqdu calaa Bishrin Almirisi ayuu ku radiyey.
Wajacdun buu ihi faqad ardaahu, wajacdun faqad ardaahu, waxaa halaagay khubthu maqaalih oo sababu noqday in la dilo, hadalkiisii xumaabaa halaagay oo in la dilo sababu noqday. Jacd ibnu Dirham waa sheekhii Jahm ibnu Safwan. Marka isaguna maqaalaad xunxun ayuu ku hadlay ninkaasi, oo Marwan ibnu Maxamed Alumawi, Marwan Alximaar la odhan jiray, khulafadii Umawiyiinta kii u dambeeyey ahaa, ayuu mucallim u ahaa. Markuu arkay madhab xumaantiisuu eriyey, deetana Basruu tegey, mudduu halkaa joogay. Wuxuu qofkii u horreeyey yihi Ilaahay Nebi Muuse lama hadal, hadaluu Muuse ka maqlay Ilaahay kuma hadal. Ibraahimna Ilaahay khaliil kama dhigan. Khaalid bn Cabdillahi Alqasri, amiirkii la odhan jiray amiir alciraaq, oo Hishaam ibn Cabdilmalik mas-uul halkaa uga ahaa, ayaa arrinkiisa la gaadhsiiyey. Culimadii baa markaa uu isugu yeedhay, waxaasuu qirtay ninkaas oo in Allaha lam yukalim Muusa takliima walam yatakid Ibraahima khaliila. Culimadu waxay ku ijmaaceen ninkaasi inuu zindiiq yahay, nimaan muslim ahayn. Dabeetana maalintii ciidduu keenay halkii salaadda ciidda lagu tukanaya, mimbarku u baxay, khudbad xeel dheer buu dadkii u khudbadeeyey Khaalid bin Cabdillahi Alqasri. Axkaamtii udxiyadu dadka kala hadlay, wuxuu kusoo gebagabeeyey: ayuha annaas daxuu taqabal allahu daxaayaakum fainii mudaxin bijacd ibni Dirham. Dadow udxiyeysta, Ilaahay idinka aqbale, anuu Jacd ibnu Dirham baan ku udxiyeysanaya. Halkaasuu ku gowracay. Culamaa lislaam oo dhanna waxa uu sameeyey way ku ammaaneen, ee balaayo iyo shar ayuu dadka muslimiinta ka hor istaagay. Wa ama bnu Kulaabin miyaa faaqbix bima dakar, wuxuu sheegay foolxumadiisu badan ah. Ibnu Kulaab waa Abu Muxamed Cabdullahi ibn Saciid ibnu Kulaab, Imaamu Axmed raximah llahu tacala ayay isku wakti ahaayeen. Ninkaasi asalkiisa wuxuu ahaa nasraani, diinu islaam buu soo galay, muctasiladu aada u radin jiray. Dabeetana dacaayad baabay u rakibeenoo walaashii oo nasraaniyadoo nasraannimada ku adkayd ayaa aada u fogeysay markuu islaamay. Kadibna waxay idhahdeen maalin buu intuu meel ka soo qoraansaday yidhi hal kelmadun bal iga dhegeysa, kelmad quraan ku odhanaya, haye sii daa, islaamnimadu iga run maahee, waxaan doonayaa inaan islaamka fasahaadiyo, gudaha ka fasahaadiyo. Sida tira wad haddaba shaqada inoo wad. Waa been qisadaas, wax jira maaha, waa kadib. Muctasilada ayaana dacaayadda noocaasa u rakibtay ninka waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab. Ibnu Kulaab muctasiladu la doodi jiray, masaaishuu kala doodi jiray waxaa ka mid ahay masalatu khalqi lqur'aan. Muctasiladu waxay lahaayeen qur'aanku waa hadalkii Ilaahay lafdan wa macnan, musxafkana waxaan ku qoran waa qur'aankii, laakiin waa makhluuq oo Ilahay baa abuuray bay lahayen iyagu. Ilzaamaad bay ku ilzaamiyeen. Dabeetana wuxuu xaq mooday inuu yidhi kalaam nafsiya baa jira oo qur'aanku macna ahaan buu kalaamullahi u yaho, waa macnihiisa Ilahay daatadiisa ku qumay, lakiin alfaadiisa musxafka ku taalla waa makhluuq wey, xaraf iyo sawtna male, sawt Ilaahay laga maqlay markuu ku hadlayo Jibriil ka maqlay iyo xuruuf ma laha qur-aanku. Marka taagta muctasilada raddi buu islahaa, laakiin khibro umuu lahayn sunnaha. Deetana taasi waxay keentay an yarudda bidcatan bibidca, inuu bidco bidca ka daran ku radiyo, bidcadiisa ka daran waana ta ashcariyadu isaga ay ka qaateene bidcada muctasilada. Iyagu warkooda waa caddaysteen, hal qur'aan baa jira bay yidhaahdeen, qur-aankaasina waa makhluuq. Isna laba qur'aan baa jira buuri, macno qur'aan macno uun ah Ilahay daatadiisa ku qumay iyo qur'aana xikaaya, kaa macnaha Ilahay daatadiisa ku qumay Ilahay kuma hadale laga xikaayo, kan musxafka ku qoran. Marka kan musxafka ku qorani qur'aan hadalkii Ilaahay maaha, saasuu yihi. Qadiyadda sifaadkana aada buu ugala dooday, dabeetana ilzaamaad bay ku ilzaamiyeen. Taasi waxay keentay inuu sifaadkii qaarna sugo qaarna uu diido. Isagaana asal u ah madhabka ashcariyada, sida ashcariyada laftoodu qireen, sida Baqilani oo kale. Shahrastani saddex nin buu sheegay, Ibnu Kulaab, Qalanisi iyo Alxaarith Almuxaasibi min asalaf bay ahaayeen buu ihi, walakinahum baasharu lkalaam, cilmulkalaamkay baashireen bu uri. Wanasr waayaduu caqaa'id asalaf bixujajin kalaamiya wa qawaaica usuuliya. Caqiidadii salafkaanay ayideen, laakiin xujaj kalaami ah, daliilo cilmu kalaama ayay ku ayideen bu uri. Wa ilayhi maala Abulxasan Alashcari, aw ila hadihi طaa'ifa inxaaza Abulxasan Alashcari buri. Abulxasan Alashcari iyaguu raacay, Baaqilana saasuu yiri. Madhabkan markaa ashcariyadu ay haystaan hadda waa madhabkii Ibnu Kulaab, Cabdillahi ibn Saciid Ibnu Kulaab, waana madhab isku dayey inuu soo saaro wax u dhexeeya madhabkii salafka iyo madhabkii muctazilada, oo kana wax ka qaatay, kana wax ka qaatay. Marka waa madhab mulafaqa weeye, federation isku jira. Waxa keenayna waa aljamcu bayna usuul almutakalimiin wa usuul asalaf, inuu isku dayay labadaasi inuu jamciyo. Nimanka waxa weeyaan madhabka noocaasiya aaminsanna madhab salaf laguma ilsaaqin karo, sida dadka qaarkood ay isku dayayaan, iyagaan ogolaynba. Alxashawiya markay ka hadlayaan Ghazali iyo ninka la dhaha Juwayni iyo Raazi iyo Iji iyo kuwa lamidkaahay, dee waxaa salafku ay sugayaan bay ku sifaynayaan, oo in alasmaa wasifaat calaa daahiriha lagu sugo ayay leeyiin, waa madhab alxashawiya, fowqiyada ilaha in la sugo. Wakadalika waxa weeyaan in la ihahdo aliimaanu qowl wa camal waa madhab alxashawiya buu kuleeyahy Ghazali. Aliimaanu qowl wa camal waa ijmaacu salaf uu kusoo naqilay Imam Shaafici raximah llahu tacala. Halkee markaa isaga imanayaan madhab alkulaabiya oo iminka ashcariyadu ay haystaan iyo madhab salaf? Halkay isaga imanayaan? Madhab salafkaa kutubta ku qoran waxay baab alasmaa wasifaat ka aaminsanaayeen, baab alqadar, baab waxa weeyaan aliimaan. Waa laba madhabo aada u kala fog, iyaguna arrinta noocaasiya way ka markhaati kaceen. Ibnu Kulaab waxaa magacan loogu bixiyey nin aada u aftahana buu ahaa oo dadka sida kelbadda oo kale hadalkiisa kusoo qabta. Musanifku wuxu uhi: faaqbix bima dakar, wa siiqatu tacajub bima qaalahu min kalaam, yaana foolxumo badan ah waxa uu ku hadlay ninkaasi. Wa jaءa waxa yimi Ibnu Karaamin baa yimi bihujrin baatil buu la yimi, walam yakun uma sugnayn lahu isaga qadamun gomadi uguma sugnayn fi lcilm, lakinu hase yeeshee jasar uu dhiiraday. Ibnu Karaam ninka la idhaahdo wuxuu isaguna markaa imaam u ahaa qolada la idhaahdo Alkaramiya, Abu Cabdillahi Maxamed Ibnu Karaam. Sajistan meesha la idhaahdo oo iminka Iran iyo Afghanistan u qeybsantay ayuu ka soo jeeday ninkaas. Suu musanifku sheegay, nin aqoon diineed lamu ahayn, ummi buu ahaa, xataa waxa qoran ma akhri kari jir. Ninka atbaacda dhan yeeshay waa musiibe, waxna ma qori jirin, laakiin tacabud iyo zuhdi buu lahaa. Dabeetana dadkii baa ku tacalluqo ku xidhmay caamatu naaskii. Kadibna wuu dhiiraday oo jahli buu kaga hadlay masaa'il uddiin. Waxyaaba markaa uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa inuu iimaanku yahay qowlu lisaan bas, mar hadduu qofku ashahaato inuu iimaanka intaa uu ugu dhan yahay. Ninkaasi nimankii umarada ee waktigiisii joogay nin ka mid oo Ibraahim Ibnu Xusein la odhan jiray, Sajistan amiir ka ahaa, ayaa arrinkiisa la gaadhsiiyey. Ninkaas waxaasuu ku hadlaya, wuxuu leeyahay: laa yuusafu llahu bilqudrati calaa gayri ma facal. Ilahay wuxuu sameeyin buu awood u leeyahy, waxaanu samayn uu karaa lama odhan kara bui. Khalqiga Ilaahay ma dhamayn karo xataa yabqa waxdahu. Hal mar waxaa bannaan laba xaakim oo siman, awooddoodu ay simantay, inay meel ka wada jiraan. Iimaanku waa talafud bilisaan oo qura, waxaasuu dhurayay. Ninkaasaa loo keenay isagoo deetana xidhan suuf oo tusbax dheerna jeeni qaaran, suufi weyn.
Asxaabtiisana ay la socdaan. Markaasuu la hadlay, suu ogaaday inuu yahay nin caami ah, xabad aan kala garanayn, xagga hadalkana agnaanka ah, oo laba kelmood aan isku toosin karin. Faatixada akhri buu ihi, ereyadeedii buu bedelay, si kale u akri, oo bal atixiyaadka akri. Attahiyaatu waa cajami moogta, attahiyaatu lilaahi wsalawaatu watayibaatu. Atixiyaadkii buu saa u akriyay. Markaasuu aad iyo aad ula yaabay. Dadkan caamadee daba socdee daba guurayana aad buu canaantay. Makana daba socotaan buuri, ood imaam ka dhigateen oo sheekh aada moodeen. Deetana culimadii buu u yeedhay, bal ninkan ka warrama. Waxay idhaahdeen dil kaw kaga sii waxa diintu fasahaadinaya. Deetana wuxuu yihi waar waa iminkaa la odhanayaa nin zaahidoo caabida buu dileeyey, waxa waan mastaafurinayaa, meel aan xukumo inuu joogo u ogolaan maayo, cid kale ha disha anigu waan isdhaafinaya buui balaayada. Wuxu haddii lagugu arko dhulka aan ka taliyo meel kamida, dhiiggaagu waa mubaaxa, ogow. Deetana wuu baxay, xaggaa iyo Naysaabuur buu u baxay. Waaba la soo dhaweeyeyba ninkii, atahiyaatu baa la soo dhaweeyey, waa laga barakaystoo laysku masaxay, sidii ugu wanaagsanayd baa loo soo dhaweeyey. Waabuu ka sii darayoo magac baabuu sii yeeshay, awliyada Ilaahay la soo eriyey inoo soo dhaweeya bay yidhaahdeen. Ahlulcilmigii waxba laga maqli waaye, atahiyaatu baa dadkii sheekh u noqday, ay daba socdaanoo suufkaa u xidhaya ay eeganayaan iyo zuhdiga waxa weeyaan ka muuqda. Alimaam Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzeyma waktigiisii buu ninkani kusoo beegmay. Dabeetana arrinkiisa markuu ogaaday ayaa wuxuu warqad u qoray sultaankii, xaakimkii meeshaa ka taliyay Naysaabuur. Deetana wuxuu yihi Maxamed ibnu Isxaaq ninkaa wuxuu ku xukumo ayuu xukumkiisu yaha lagu fuliyey. Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma marka isna wuxuu markaa ku xukumay in la eriyo. Markii la eriyey, halkaa laga eriyey, Naysaabuur laga eriyey, 800 oo ka mid ah acyaantii Naysaabuur baa raacay. Iska dhaaf dadkii caamada ahaaye, atahiyaatu taasuu sheekh ugu noqday iyo atayibaatu. Taasi maxayna tusinaysaa? Arrin la yaab la bayna tusinaysaa, oo caamadu inay yihiin racaac atbaac kuli naaciq. Mujarad inuu zuhdi ka muuqdo ninkaas iyo tacabud oo tusbax weynuu jeeni qaaran yahay, suufna uu xidhay iyo harga xoolaad ayay ninkaa ugu tacalluqeen oo sidaasi ay ugu dabayaacayeen dadkaasi. Xataa dadkii culimada ah bay dhegeysan wayen, oo ninkan waxba garan maayo iska daaya, oo ninkan waxaanu ku hadlaya xaq maa, waa baadila, iska daaya, saasay u daba socdeen. Qaala wasaqafa hada alashcariyu kalaamahu waarba calaa man qablahu min dawi dabr. Wasaqafa wuu ruufay haada kan alashcariyu ee ashcariga waa Abulxasane kalaamahu Ibnu Kulaab hadalkiisi buu ruuf u sameeyey. Yaani gurigii uu dhisay Ibnu Kulaab ee saqafkuun u harsanaa buu Abulxasan Alashcarina saqafkii saaray wey macnuhu. Oo madhabkiisu waa madhabkii Ibnu Kulaab saynu horeba u sheegnay, kii unbuu wax ku dardaray. Oo waa tan waa arba waa dheereysiiyey calaa man qablahu ciddii ka horreysay waxbuu dheereysiiyey, ciddaa ka horreyso min dawi dabri min dawi halaag, halaaga kuwa saaxiibka ah. Famaa qaalahu waxa uu yihi Abulxasan qad baana ay jaanaba ay baana fasaadu fasaadkiisi baa muuqday, iyo mujaanabatu lilxaq iyo fogaanshaha xaqa uu ka fogyahay daahiran xaalo xaqaasi xaalo uu yahay mid muuqda. Wamaa fi lhudaa waqad baana waxaa caddaaday ama wuxuu ku caddaaday fogaanuu ka fog yahay maa fi lhudaa waxaa hanuunka ku sugan camdan si ula kaca uga fog yahay. Liman mid bay arrintaas u muuqanaysaa maaza arrimaha kala sooci kara oo wadakar cibro qaata. Marka Abulxasan Alashcari maraaxil buu maray, muctazili buu ahaa 40 sannadood. Abu Cali Aljubaa'i oo hooyadii qabaa ku canqariyey madhab alictizaal. Kadib su-aaluu weydiiyey, waa qancin waaye, madhabkii muctasiladu ka tegey. Mimbarka intuu u baxay, waa raganima taasi, ayuu yihi ninkii igaranaya waad igaranaysaa, ninkaan igaranahayna Abulxasan Alashcari baani madhabkii muctasilada aan aaminsanaa khamiiskaygaasaan u bixiyey baan u bixiyey, ha igu soo hagaagina. Taas waa raganimo. Wuxuu taa kaga ficinaa ragga 20 sannadood dhalinyarta islaamka u fatwoonayey dagaalka muslimiinta iyo hub in loo qaataa inuu jihaad yahay. Markay arrintaa foolxumadeedu muuqatayna qunyaruun muujadii bedelay ee bilaabay uun inay wixii iyagu dadka ay u fatwoon jireen ay caayaan oo cidda samaynaysana ay ku caayaan, iyaguna marnaba aanay odhan war wixii Ilahay baan uga toobad keenay ogaada. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayinuu, taasaa loo baahan yahy. Towbad shuruuddeedii wadata, wuxuu kharibay qofku inuu islaaxiyo, inuu caddeeyo wixii khaldanaa dadka u sheegi jiray ama u sheegay inuu yidhaha war waxaasi khalad ba waan ka toobad keenay ogaada. Laakiin sida siyaasiyiintu siday dadka xagga ugu wadaan ay leeyihin xaggaasaa sax ayuun bay xaggan ujeeda, haddana waxay dhahdaan xaggana sax un bay dhahdaan, tii horena halkaasun baa lagu ilaabaa. Qofka markaa culimada inuu saa noqdo isaga loogama baahna. Wuxuu u guuray madhabu Ibnu Kulaab buu u guuray, waa dhaamay ashcariyada maanta joogta, asifaat daatiya ilahay waa usugi jiray. Waxaa la isku khilaafay madhabu Ibnu Kulaab ma ka guuray oo si dhamaystiran madhab ahli sunna ma ugu guuray. Aimada qaarkood saas jeedhan sida Ibnu Kathiir iyo Dahabi, waxaanay xujaysteen waxa ku qoran kitaabkiisa Alibaana oo isagu inuu qorayna ay sugantay oo ku caddaynayo madhabkiisu madhabka Axmed Ibnu Xanbal inuu yahay fi lcaqiida, sifaatkiina waxa weeyaan uu ku sugaya. Shekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa markii uu Baqdaad yimi akhada can xambaliyati Baqdaad umuura ukhra, oo wuxuu ishaaraa isaga iyo Ibnulqayimba madhabkii Ibnu Kulaab inuu ka guuray, laakiin ay wax kaga hadheen oo si dhamaystiran aanu waxa weeyaan uga guurin. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, wuxuu ka warramaya ahlulbidaca iyo sifaadkooda wax ka mid oo ah inay isgaalaysiiyaan, oo ahlu sunnati yukhai'uun wa ahlulbidac yukafiruun. Yukafiru uu gaalaysiinaya haadaa kan oo ahlulbidaca ka mid daka kaas oo iyaga kamida, fii ma yaquuluhu wuxuu leeyahay dhexdiisa ku gaalaysiinaya. Wayadkuru waa sheegayaa daakani canhu kaa hore isaga gaalaysiinayay wuxuu ka sheegayaa alladii kii dukira la sheegay cindahu agtiisa inuu yaa la sheegay, oo kaasaa gaalnimo soo tuuraya odhanaya kaas waa gaal, kana kii isaga gaalaysiiyey buu gaalaysiintii dib ugu celinaya. Waxay isku gaalaysiinayaanna maaha wax lagu gaaloobo ama inuu gaalnimaya nas ay ku sugnaatay. Caqligii dee ay gaadiidka ka dhigteena ay fuuleen ayaa kala kaxeeyey. Ashcariyadu iyaga waxay si toosaba u yidhahdaan laa nukafiru ilaa man kafarana, waxay ka dhigeen qadiyaddii takfiirka wax lagu kala aarguto, kana gaalaysiiyun baan anagu gaalaysiinaynaa bay yidhahdaan. Wa bilcaqli buu yidhi watabaayanuu waa ku kala tegeen, bilcaqli caqligay ku kala tegeenay ku kala sarreeyeen fiima yazcumuuna say sheeganayaan, oo iyagiiba caqli isugu faanaya oo muctazila leh caqligeega caqliga ashcariyada iyo kulaamiyada ka fiican, kuwana waxay leeyihin caqligeega caqliga muctazilada ka fiican. Kulluhum mid kastoo iyaga kamidii qad faaraqa alcaqla, caqligii bad qabay waa ka faaruqay low shacar hadduu dareemo. Oo caqligan nusuusta caaridaya ka hor imanaya caqli bad qaba maaha, waa caqli mariido weeye. Marka wax lagu faano maaha oo waxay tahay in laga toobad keeno. Fadac canka ka tag maa qad abdacuu, waxaana ay la yimaadeene bidca ah oo tanatacuu ay ku talax tageene ghuluwi ah. Walaazim laazim ariiqa alxaqi, xaqa wadadiisa iyo wanasi naska iyo daliilka wadadiisa laazim. Wastabir kuna sabir, rasun baa xaq lagu gaadhaay. Waxay nusuustu tusisay oo lagu sabro ayaa xaq lagu gaadhaa. Wakhud qaado muqtada alaathaari, aathaartu waxay tusisay, waxaa saxaabada laga soo wariyey, iyo walwaxyi muqtada alwaxyi, waxyigu wuxuu tusiyey fi ladii kii dhexdiisa qaado aathaarta iyo waxyiga tanaazaca ay murmeen fiihi dhexdiisa ay ku murmeen annaasu dadku, wa min hadihi alfiqar qodobadan aynu sheegnay kamida, oo qodobadan ictiqaadigaa iyo usuushan ictiqaadiga aynu sheegnay, adigu waxyiga un raaco ah qur-aanka iyo sunnaha iyo aathaarta laga soo wariyey saxaabada, intaasaa kugu filan xaqana aad ku helaysa. Famaa lidawi taxsiili buu yidhi, kuwa xaqa xaasilintiisa doonaya uma sugnaan cudurun cudurdaar bitarki maa shayka tegistii loogu cudur daaro ataahu uu la yimi bihi isaga Jibriilu Jibriil.
Fii manzili suwari, suuradaha soo degistooda dhexdeeda. Bimacnaa wuxuu Jibriil xagga Ilaahay ka keenay inay ka tagaan ciddii xaq doonaysa loogu cudur daari maayo. Wabayana uu caddeeyey faxwaahu, macnihiisana uu caddeeyey kaa Jibriil uu la yimi oo bayana uu caddeeyey faxwaahu macnihiisana annabiyu sala allah alay wasalam bisharxihi, fasiridda uu qur-aanka fasiray uu ku caddeeyey. Marka halka wuxuu tilmaamay in qofku aanu cudurdaar u haysan waxyigii Jibriil xagga Ilahay ka keenay inuu ka tagu khilaafo, iyo sunnuhu inuu yahay mid qur-aanka fasiraya oo aanu qur-aanku sunnaha ka maarmi karin. Wa addaa wabayana waa caddeeyey faxwaahu qur'aanka macnihiisa annabiyu bisharxi buu ku caddeeyey bitafsiiri. Wa addaa waa gaadhsiiyey ila asxaabi asxaabtiisii maa shayga canhu nebiga qad sutira qad nuqil laga soo naqilay ee kutubu sunna ku qoran, dawaawiin sunna ku qoran. Fabilaahi ilaahay baa tawfiiqii waafajintaydu ay ahaatay. Wax allaalo waxaan xaq asiibay ilahay baa waafajiyey. Wa aamulu waxaan rajaynayaa cafwahu, ilahay cafiskiisa waxaan ku khaldamay inuu i cafiyo. Wa asalu ilahay waxaan weydiisanayaa xifdan ilaalin, xifdigaasoo yaqiini iga ilaaliya min alghiyar, isbedel xaqa aan iska bedelo oo aan ka guuro. Liascada si aan ugu guulaysto bilfawzi liibaanta almubiini cad, musaabiqan xaalo aan ahay midada kale uga dheeraynaya ilaa jannati lfirdows, jannat lfirdowsa fii saalixi zumar, aniga oo ku dhex jira kooxaha saalixiinta ah ee jannada gelaya. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamay qofku xaq ma asiibi karo inuu ilaahay waafajiyo, ma hidaaya tawfiiq biyadi illahi bay ku jirta, wamaa tawfiiqii ila billah. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu ilahay hanuun weydiisto, ilaahayna tala saarto, kaalmana u weydiisto xaqa. Waxaa kaloo uu sheegay inaanu quus xagga ilaahay ka taagnayn oo ilaahay uu ka rajaynayo cafis, ilaahayna inuu weydiisanayo inuu xaqa inuu ka guuro, inuu ka ilaaliyo, siduu nebiguba ku ducaysan jiray ducadiisa u badnayd, allahuma ya muqalib alquluub habit qalbii calaa diinik. Xaqa in markaa lagu sugnaado, tawfiiqda ilaahay la ilaashado, ayaa lagu liibaanayaa adduun iyo aakhiraba. Laakiin liibaantu waxay u baahan tahay camal, oo ka yihi musaabiqan ilaa jannati alfirdows, oo dee camal baa ayaa jannada lagu raadiyaa, ilaahay sabab uga dhigaa gelisteeda, oo inaad kooxaha saalixiinta jannada gelaya aad ka mid noqoto, dee musaabaqay u baahan tahay iyo dalab, jannadii inaad dalabto waxa weeyaan aada raadiso. Markaa sheekhu raximah llahu tacaala ducadaas ayaa kitaabkiisa uu ku gebagabeeyey. Ilahay waxaynu ka baryaynaa wixii aynu ku haldannay inuu inoo cafiyo, inoo dhaafo, wixii aynu saxnayna inuu inaga ajar siiyo, xaq iyo sawaabka inuu nagu sugo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa inxiraaf iyo leexasho iyo isbedel. Allahuma ya muqalib alqulub habit quluubana cala diinik, allahuma ya musarif alqulub sarif quluubana ila طaacatik. Sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.